Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dhalinyarada ku xiran channelka Kabra Aqoon oo alaaba aan kusoo gudbiyo cilmiga bulshada u leh anfac, isla markaasna u arka in uu yahay mid markaasi la jaan qaadi karo waqtiga, sidoo kalena qofka marka uu barto kadibna insha Allah uu naf ahaan u anfici doono, shaqo ahaanna uu insha Allah uu ku shaqayn doono. Maanta waa cashirkeena lixaad, waana Excel. Maanta waxaan arkaynaa dhibaatooyinka ugu badan ee ardayda haysta waxay tahay formulaha, ama marka la yidhahdo ardayga ku shaqeeya formula loo keeno. Sida caadiga ah waxaad ogtahay marka iskuulka la dhiganayay xisaab walba waxay leedahay formula lagu shaqaynayo bay leedahay, ama nidaam loo raacayo ama jid la marayo baa jirto. Xisaabba xisaabta kala gedisan tahay. Hadday isku dhufash tahay nidaam bay leedahay, hadday kala jaris tahay, hadday multiplication tahay, hadday macnaha mataqaanaa ii sheeg ay divided ay tahay, mid walba waxay leedahay nidaam iyo hab loo mara ayaa jirta. Saas darteed Excelkan wuxuu leeyahay formula iyo nidaam ayaa jira macne oo lagu shaqaynayo. Haddii formulahaas aad fahmi waysid ama formulahaas aad macne mataqaanaa ii sheeg aad garan wayso, waxaa dhibaato ah inaad ku shaqayn kartid Excelkii clean aad u baratid sidii macne mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku idhahdaayey, maaragtay sida Word oo kale clean aad u baratid ama xisaab un maaragtay laisu geynaya keliya. Laakiin haddii formula lagu keeno oo la yidhahdo count if ku shaqeey, sum if ku shaqeey, product ku shaqeey, maximum, minimum, today, now, count, roman, trim, upper, lower, proper, repeat, round iyo concatenated, len, average, sum products. Maanta waxaan qaadanaynaa 21 ka mid ah Excelka, maadaama Excelkeenu uu yahay Excel advanced uu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan gudagalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybahan ka kooban 21-ka. Waxaan baran doonaa maanta, hadduu Ilahay yidhahdo, wax loo yaqaano count if, waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano sum if, waxaan qaadan doonaa product, waxaan qaadan doonaa wax la yidhaahdo sum, max, okay, minimum, wax la yidhaahdo today, now, count, roman ama roman, and trim, upper, lower, proper, repeat, round, concatenated, len, average iyo sum product. Aad bay muhiim u tahay inuu macnaha mataqaanaa ii sheegay qofka uu barto qaybahan formulaha ama dallaadka loo yaqaano, waana waxyaabaha Excelka ugu muhiimsan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in lagu yihahdo count if ku shaqeey, in lagu yihahdo waxaa dhici karta sum if ku shaqeey, waxaa dhici karta in lagu yihahdo product ku shaqeey. See ugu shaqeynaysaa marka formulahan waxaan u baahannahay baa lagu yidhi keliya waxaa ku shaqeysaa count if ku shaqeey. Haddii marka count ifkii aadan soo dhiganin oo ama keliya lagu soo baray oo macnaha mataqaanaa sum iyo if keliya lagu soo baray iyo true or false keliya aad soo qaadatay oo aadan Excel advanced aadan gaarin, micnihii waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan in halkaa kaaga yimaadaan. Inta badan marka imtixaanaadka la gelayo ama interviewda la qaadayo oo Excelka lagu gelayo, laanna wax ugu weyn oo qofka lagu tijaabiyo xitaa waa Excelka waaye. Marka la applicationka ama marka maarata Office loo kacayo, marka programmingkana waa gooni waaye oo waxaa SQL plus iyo PSQL baa la aadaa. Marka macnaha mataqaanaa design la tagayana ama web design la aadana, waxaa la tagaa HTML iyo CS baa qofka wax looga qaada oo lagu imtixaamaa. Saas daraadeed maanta waxaan rabnaa marka haddii count if waxa ay waxtarkeeda iyo goorkaan u baahnaa inaan ku shaqaynayno. Ani hore waxaan usoo macnaha mataqaanaa idinkugu sheegay in ardayga keliya aanan u tusi doonin. Haddaad xasuustaan macnaha mataqaanaa videoda hore soo daawo, oo ahayd in macallin shaqadii laanna qofka inuu count if maxaa see loogu shaqaynayaa, ma aqaana count if qaabka loogu shaqaynayo, count if maxay qabanaysaa. Macna hadda waxaan kuu sheegaa marka count if waxay qabato iyo waxa shaqadeedu ay tahay iyo waxa looga baahan yahay. Intaasoo idil ayaa waxaan rabnaa insha Allah inaan maarata isku sheegno. Count if sida count wax la xisaabayo waaye, ifna waa xaalad condition ah oo macnaha mataqaana way ka gedsan tahay countiga caadiga ah. Marka aan soo baranay hore waxaan usoo qaadanay count caadi ah. Count caadi waxay ahayd keliya in cadad la xisaabo, cadadkaas oo macnaha mataqaana kuu imaanayo, oo mathalan inta god oo macnaha mataqaana waxay ku jiraan, inta god oo macnaha mataqaana daawada ku jirto, inta god oo macnaha mataqaana natiijada ay ku jirto ayay ahayd. Laakiin count if, iftaas waxa weeye waa condition waaye, macnaha condition waa xaalad ka gedisan countigii. Ay waxaa la rabaa marka in xaalad loo sameeyo, xaalad baa loo eegayaa ama xaalad baa loo sameynaya. Xaaladda marka maxay tahay? Macnaha mathalan Ka soo qaad waxaa lagu yiri meeshaan waxaa noo yaalla ilaa iyo dhowr kun oo micni mataqaanaa ii sheeg lacag ama natiijo ayaa noo taala mathalan, ama garaado ama micni mataqaanaa ii sheeg buugaag baa noo yaalla. Waxaan u baahannahay baa lagu yidhi buugaagta wixii 50 ah micni mataqaanaa ii sheeg ayaan u baahannahay, micni cadadda 50 keliya ayaan u baahannahay, inta cadad ee ku jirta cellkan ku jirta ama micni mataqaanaa ii sheeg qaayimadan ku jirta ayaan u baahannahay keliya. Haddii aan count aan idhaahdo, kulli buu ii wada xisaabay, cadadka dhan xisaab. Marka ma rabna baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi waxaa waaye waa dalla shardiya waay, waa la shardi yeelay micnihii. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay oo keliya inta ku jirta ee 50 ah ayaan u baahannahay. Inta waxaan u baahannahay ku jirta cellkan ku jirta ama micnihi mataqaanaa ii sheeg ee meesha ku jirta ee ah maaragtay 40 ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inta ku jirta maaragtay cadadkan ku jirta oo ah micnihi mataqaanaa 30 aan u baahannahay. Saas daraaddeed marka maadaama marka wixii miyaad kala saaraysaa maanta 2000 oo micnaha mataqaanaa ii sheeg raqam baa ku yaalla ama numbers baa ku yaalla, suuragal ma tahay marka inaad kontonkan haddana baar, haddana kontonkan ku dhufo, kan meel haddana 50, kow kontonaa ku jira, haye laba 50, saddex 50, afar 50, shan 50? Laa, taas suuragal ma. Waxaa lagu leeyahay marka micnaha waxaan u baahannahay inaad soo saartid. Marka waxaa leedahay marka waxaa is qaadanaysaa marka count if. Marba haddii lagu yidhaahdo oo la shardi yeelay oo lagu yidhi waxaan u baahannahay khaymadan ama micni mataqaanaa cellkan ama micni mataqaanaa ii sheeg maaragtay macnaha mataqaanaa qaabkan halkan wax ku qoran yihiin, waxaan uga baahannahay oo keliya wixii 50 ayaan u baahannahay. Waxaa isticmaalaysaa, waxaa leedahay equal count if aa leedahay. Marka equal count if baad isticmaalaysaa, count ma isticmaalaysaa. Count waxaa weeye cadadihii oo dhan bay isku wada qabanaysaa, laakiin waxaa waaye waa criteria, waxaa la shardi yeelay 50 keliya la yidhi, macnaa mataqaanaa ii sheeg 50 bas aa la yidhi. Okay, maadaama 50 la yidhi, marka maxaan sameynayna? Halkaan imaanaa, marka keligaan ku siinaynaa. Marka waxaa la maadaama aan dhahnay 50 la yidhi oo la shardi yeelay 50kii keliya la waxeeyey, waxaan leenahay marka 50kii ayaa macnaha mataqaanaa sheeg halkaas shardaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay marka wixiina la weydiiyey oo ah 50 ayaa halkaa ku qoraynaa macnihii. Kadibna waxaan waa xiraynaa qoyski. Okay, haddaad si fiican u fiirisid oo macnaha mataqaanaa ishaad u aragtid oo waxaan kuu ballaariyay oo noocaasay noqonaysaa. Halkaasaad ka arkaysaa macnihii. Waxaan equal count if baan leeyahay. Meesha ugu horreysaan tagay, macnihi mataqaanaa ii sheeg wuxuu rabaa ha aada 50ka ma aha muhiim inaad ku dhufatid, ay mid kamid aad ku dhufan kartaa macnihii, mid kamid aad ku dhufan kartaa. Hadda 50ka unbaa igu korreeya ma ogyahay. Hadduu 50ka igu korreyn lahayn, waxaa waaya macnihi mataqaanaa meesha igu korreysaan ku dhufan lahaa macnihi. Marka waxaa la rabaa inta cadad ee meeshaan 50 ku jirta ayaa la doonayaa. Kow, marka waxaan leenahay marka enter baan leenahay. Dayib, aan kusoo jiidna marka. Markaasaa u xisaabada marka equal count if, count if. Kadib waxaa leedahay marka count if aad tirahdid ayaa waxaa leedahay marka inta count if halkan ku jirta macnihi halkaas. Kadibna waxaa leedahay comma, kadibna waxaa leedahay quotation, kadib waxaan leenahay cadadkiina lagu weydiiyey oo naloo sheegay ayaan qoraynaa macnihi, wuxuu rabaa ha ahaado ayaan inta leenahay. Kadib waa kana saddexaa ku jirta uu leeyahay, saddex ayaa ku jirta. Haddaan ku yidhahdo natiijada waxay kusoo baxday saddex ay kusoo baxday, natiijada saddex ay ku timid macnihi. Si aad natiijada u aragtid, waxaan halkaan u samayn doonaa macnihi mataqaanaa sida hore aan kuu sheegay, fartan waan ka bedeli doonaa noocaas. Marka natiijada meeqay noqotay? Saddex 50 baa ku jirta wey. Marka saddex 50 waa kana, waa one, waa two, waa three, sidaasaa ku jirta macnihi. Haddii aan nashqadeeyo oo aan isku dayo inaan macnaha saad ogaatid oo nashqadan u sameeyana, waa tan. Kow, kaas baa ku jira 50ka koowaad. 50ka labaadna waa kaasaa macnihi mataqaanaa ii sheeg, isagana kanaan u samayn karnaa, nashqadiisaan u samaysan karnaa. Ka saddexaadna waa kaasa. Marka count if maxaa waaye? Marka waxaa laga gidiyey waa la shardi yeelay macnihi, waa la shardi yeelay, wax la shardi yeelay wey. Saddexdii 50 waa kanaa. Marka haddii lagu weydiiyo marka reportka inta ku qoran, intaa lagu qori kartaa reportka, waxaa lagu dhihi karaa marka imisaa 50 ah? Waxaa leedahay marka 50 intaasaa ah, intaas 60 wey, intaasaas wey. Marka count if waxaa la isticmaalayaa marka la rabo wax in wax laga soo dhex bixiyo, isla mar ahaantaasna wixii ay fara badan yihiin macnihi. Waxaan u baahannahay baa lagu yidhi oo keliya waxa qiimahoodu ay joogaan 700 ayaan u baahannahay, waxa qiimahoodu ay joogaan 700. Khaymadan ama macnaha mataqaanaa cellkan ama macnihi mataqaanaa armaajadan waxaa ku jirta 20,000 oo macnihi mataqaanaa isheeg raqam baa ku jirto. Waxaan u baahannahay inta raqam ama inta lambar ee 900 ah ayaan u baahannahay ee ku jira meeshan. Count if baa la isticmaalaya marka. Laakiin count caadi ah waxaa weeye waxay ku xisaabaysaa caadadka o dhan, way isku wada qabanaysaa macnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay count if waxaan u isticmaalaynaa waa marka wax la tirinayo laakiin la shardi yeelayo macnihi, oo shardi loo samaynayo. Marka waxaa leedahay macnihi mataqaanaa isha waxaa waaye dalla shardiya bay dhahaan.
Afka Carabiga waa dalla shardiya. Dalla shardiya marka waxaa waaye wixii waa la shardi yeelay. Waxaan u baahannahay waxa xisaab inta qof ee shaqaale ah ee macnaha mataqaanaa da'doodu ay macnaha mataqaanaa 30 jir ay tahay, 50 jir ay tahay, 100 jir ay tahay. Count if waay marka aa loo xisaabaya wixii 90 jira, wixii 50 jira, wixii marka saasaa macnaha mataqaanaa shugunaa. Dhinaca kale markaan fiirino halkan, hadda aan nimaado, isla weli waxaan ku jirnaa qaybtan count ifkaan ku jirnaa. Isla weli waa count ifka wey. Waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay inta allaale inta grade A haysata iskuulkayna ama jaamacaddan ama macnaha mataqaanaa ii sheeg xarunta shaqaalaha qaybtaasi. Waxaan u baahannahay inta grade A haysata, inta shahaadadooda ay grade A ay tahay, sida jaamacadda oo kale, grade B oo kale ama grade C oo kale, mathalan secondary school, intermediate school, secondary school and macnaha mataqaanaa ii sheeg high school ama university degree. Macnaha wixii university degree haysta waxaan u qaadanaya inay A ay yihiin, wixii oo macnaha mataqaanaa ii sheeg inay C ay yihiin, wixii D ay yihiin. Marka weli waxa waaye waa dalla shardiya waaye, waa la shardi yeelaya macnaha. Weli maxaa marka isticmaalaysaa? Count if. Faa'iidaasay marka ay leedahay count ifka macnihii in lagu yidhaahdo soo saar wax allaale iyo wixii A ah. A-na waxaan u haysanaa inay yihiin shahaadadaas ay wataan. Waa maxay? Waa shahaada macnihi mataqaanaa ii sheeg heer digriiga, heerka jaamacadda ah macnihi waa bachelor degree wey mathalan ama baccalaureus. Wixii A ah hadda meeqa A marka intaasoo kun oo qof maanta o dhan ma dhihi karno kow, labo, saddex iyo qoryaaqi ah A qofkaas, labo, afar ma dhihi karno. Saa darteed waxaan leenahay marka waxaan isticmaalayna wax loo yaqaano maxay? Count if baan isticmaalaynaa. Cadad la shardi yeelayo waay. Laguma dhihin micni mataqaanaa isha waa u wada baahannahay haddii la count baan isticmaalahay, laakiin hadda waxaan isticmaalayaa wax leedahay count if baan isticmaalaya. Sida haddaan usoo isticmaalay kan ayaan ayadana ugu isticmaalaya xaraf alphabetical orderka iyo micni mataqaanaa xaruufaha caadiga. Marka waxaan rabnaa hadda wixii A ah ayaan rabnaa 20,000 oo qof, 30,000 oo qof, 1 milyan oo qof ayaa micni mataqaanaa ii sheeg laga yaabaa inay A ay tahay marka ama ay ku jirto qaayimada ay ku jirto ama cellka uu ku jiro. Saa darteed marka mar ma fiiri kartid. Marka halkaana imaanaysa waxaa leedahay marka equal count if aa leedahay. Marka count if kadib waxaa leedahay marka halkaana imaanaysaa. Halkaa markaa imaad iskuul aad isku qabanaysaa. Marka halkaa markaad samaysid oo dalil aad samaysid ayaa waxaa leedahay marka comma ayaa leedahay. Waxa loo baahan yahay maxay tahay? Waa A, waa grade A waxa sita, sorry, A waxa sita ayaan u baahannahay. Waxaan arkaynaa marka cadadda inta A wadata. Marka inta cadadda A wadata, saddex qofaa A wadataa la yidhi. Waa kana marka A qofka koobaad oo wato waa kana. Haddaa micno mataqaana isha waxayno A waa qofka labaad oo wato waa kana micnihii midabkaas noo saar. A qofka saddexaad oo watana waa kaasa. Waa very important wey inuu ardayga saa u barto, dalaadkana saa u barto waa muhiim wey, laanno haddii kale maanta oo dhan micni mataqaana natiijadan waa kana saddexdaas waaye. Aan yara weynay natiijada saa natiijada u aragtay. Saddexdaa qof ayaa waxay wadato grade A bay wataan micnihii, grade A bay wataan. Kuwa B wata gooniyaa loo raadin karaa, kuwa C wata gooniyaa loo raadin karaa, kuwa D wata gooniyaa loo raadin karaa micnihii. Marka count if waxaan leenahay marka waxaa waaye waa formula oo la shardi yeelayo waaye. Waa shardi ayay micnihi mataqaana isha ay ku dhacday oo shardi bay micnihi mataqaana la isticmaalaya. Haddii lagu yidhahdo soo saar marka inta qof oo u baahan B ah, waa soo saari kartaa. Marka waxaa leedahay marka A hadda waxaa sita reportkaad waxaa ku bixin kartaa A intaasaa wadata micnihi. Okay, waxaa dhihi kartaa marka A hadaa runtu noqoto A inta wadato, A waxaa wadata saddex qofoodaa sidata. Haddaa rabtid halkaas imaanaysaa B ba haddana aad leedahay B meel qofaa sidata micnihii. Halkaas haddana aad imaanaysaa B, haddana waad macnaha mataqaana isha waa raadinaysaa yaa B noo wata. B waxa noo wata meesha hadda nooguma jiraan. Marka P baa ku jirta, laakiin aan macnaha mataqaana isha aan ku bedelano B da caadiga aan ku bedelano B. Marka B baan ku bedelayaa, P daas waan ka tegayaa, B da caadiga aan ku bedelaya. Waxaan rabnaa hadda A saddex qof ah reportkaan bixinaya. Halkaas waxaa waa report aa leedahay. Marka report aa leedahay, report. Reportiga maxaa waaye? A yaa wata, saddex qof aa sidata macnihi. Halka waxaan rabaa inaad aragtaan macnihi reportkaad dhiibtay macnihi mataqaanaa isheeg aad bixisay. Okay, marka reportka waxaa leedahay A waa la fahmaa. Marka saddex qof aa wadata, saddex qof macnaha waxay ka dhigan tahay high, macnaha waxaa university degree waay. Yaa B wata marka? B baan raadinaynaa marka hadda. Marka equal sidii oo kale nafsi dariiqada maxaa equal aa leedahay. Marka equal tiraad maxaa leedahay? Count if aa leedahay. Marka count if kadib baa macnaha mataqaanaa isha halkaa imaanaysaa sida caadiga ah. Halkaa markaa imaatid ayaa waxaa leedahay comma, kadibna quotation, shiftiga waxaad ku qabanaysaa quotationka. Kadibna waxaan leenahay B yaa B sita, intee B sidata oo macnaha mataqaana dugsi sare ah. B na waa taasaa macnaheeda. Saddex qof ayadan waxaa sidata B sidata, waa one, waa two, waa three. Haddii qof kale oo B aan ku darno oo hadda F-tan aan ka masaxo B irado, wuxuu ku daray halkan. Si fiican halkaa u fiiri macnihi mataqana halkaan ku weyneeyo, halkaas fiiri, wuxuu ka dhigaya afar buu ka dhigayaa macnihi halkaan reportka. Marka waxaa waaye waa B, waa reportkii B weeye. Okay, B reportkiisii weye. Halkaa fiiri marka wuxuu ka dhigayaa natiijadii. Hadda qofkaasaan masaxay, B baan leeyahay. Natiijada fiiri marka, afar buu ka dhigay automatically macnihi. Okay, marka saasaa macnaha loo kala sheegay. Waxaa leenahay marka B intaasaa wadata, C intaasaa wadata, saasaa marka reportka loo dhiibaa. Marka saasaa loogu shaqeeya hadhow dambe marka insha Allah ay shaqo ay noqoto, saasaad ugu shaqeynaysa. Waxaa leedahay marka B na afar baa sidata. Marka waxaa hadda kugu fududaaday oo wax walba kaaga fududaaday waxa ay tahay qaabkii aad u fahmi lahayd count if, marka xilliga loo baahan yahay iyo xilliga lagu shaqeynayo. Ina keliya ma ahan aad count if isaga fahantid micni mataqaana walaa xisaab loo baahan, aad baa loogu baahan yahay. Marka lagu leeyahay qofkani Excel advanced buu dhigtay ama Excel mutaqadim buu dhigtay, micnihii saan buu kala saaraya natiijooyinkii ama da'dii ama mushaaraadkii ama micnihii shahaadooyinkii ama micnihi mataqaanaa dawooyinka, wixii oo dhan baa lagu yidhi kala saar. Micnihii dawooyinka mathalan ka soo qaad macnaha isbital ama farmashiya oo kale aad waxanaysa, waxaa lagu leeyahay dawooyinka nooca loo yaqaano penicillin ayaan u baahanahay, penicillin oo kale, penicillin oo kale, macnihii mataqaanaa isha waxaa lagu yidhi gentamicin, macnihi mataqaanaa noocyadaas oo dhan baa lagu yidhi keen wixii gentamicin oo dhan ayaan u baahannahay. Wixii waxaan u baahannahay geography buwaagtan macnaa mataqaanaa halkan waxa weeye waa storeki buwaagta wey, juqraafiga keliya u baahnay, buwaagta juqraafiga inta buug ee juqraafiga cadadooda aan rabnaa oo noo taala si aan dalab madbacadda aan u samayno. Macnihi waxyaabahaas oo dhan macnaha la isticmaali karaa. Dukaanka oo kale ka soo qaad macnihi mataqaanaa inuu yahay dukaan aad u weyn, grocery ah. Kadibna waxaa lagu yidhi waxaa waaye macnihi mataqaanaa ii sheeg inta cadad ee taalla, waxaan u baahannahay saliid taalla macnihi ama ghee ama subag ama pulses, inta saasaa loo soo saaraya. Marka noocaasa marka waxaa leedahay count if baa leedahay. Marka count if marka maxaa hadda isla fahnay inay tahay waa cadad la shardi yeelayo, laakiin markay count ay tahay way ka gedsan tahay. Macnihi count waxaa weeye cadad isku wada dhan waa oo aan shardi aan lahayn oo macnihi mataqaanaa wax shardi aan ku, laakiin haddii marba if aa aragtid count waa la xisaabaya if ayadoo hee maxay macnihi mataqaanaa la shardi yeelaya, macnihi wixii baa la shardi yeelaya. Saas darteed marka waxaan leenahay hadda waxaan isla fahnay count if. Marka waxaan leenahay waa wax waadixa oo clear ah macnihi mataqaanaa isheeg markaad ku shaqaynaysid iyo qaabkaad macnihi mataqaanaa isheeg aad ugu wixinaysid. Hadda waxaan u imaanaynaa sum if aan u imaanaynaa. Sum if maxaa waa macnaheed mataqaanaa? Sum waa naqaanaa, sum waa marka wax la isu geynaya, laakiin if waa la shardi yeelay. Marka iyadana waxyaabaha la isu geynaya keliya ayaa la rabaa, waa laga soo dhex saaray. Waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay oo keliya ku shaqay baa lagu yidhi sum if. Su'aalahan soo socdo waxaad uga shaqaysaa sum if uga shaqay baa lagu yidhi. Su'aalahan soo socdo waxaad ku xallisaa count if macnihi. Shuf, count if ku xalli, ama waxaad noogu shaqaysaa haddaan nahay annaga organizationka noocaasa ama aan nahay companyga noocaasa ama aan nahay wasaaradda noocaasa, waxaan u baahannahay inaad ku shaqaysid count if. May waxaan u baahannahay inaad ku shaqaysid sum if. Xisaabtan soo socota waxaad ku shaqaynaysaa sum if ku shaqay baa lagu yidhi. Sidee sum if ugu shaqaynaysaa? Marka equal baan leenahay, sum if baan leeyahay. Xisaabta halkani kuu taallaa marka kulli kusoo wada qabo. Marka waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay inaad isu geysid wax alaale iyo wixii mushaaraadkoodu 1000 macnaha dollar uu yahay, mushaaraadkoodu uu yahay $700. Macna mataqaanaa ii sheeg natiijada intaas ay tahay ayaan rabnaa inaa isu geysid, wax kale laguma weydiinin, waa la shardi yeelay macnihii. Comma leedahay marka maxaa waa marka macna mataqaanaa ii sheeg 1000 halkaa ku qoraysaa. Marka 1000 wax alaale wixii lagu weydiiyey halkaa waxaa leedahay quotation, sorry, quotation, kadib waxaa leedahay 1000. Okay, waad xirtay. Marka waxaa lagu yidhi sum isu geey. Sum waxaan kusoo qaadanay isu geyn caadi ah, markii la isu geynayo macnaheed si isu geyn caadi aan kusoo qaadanay, laakiin maxaa waaye sum if baa lagu yidhi. Haddii imtixaan aad gelaysid ama shaqo ay tahay oo lagu yidhaahdo xisaabtan sum if uga shaqeey, xisaabtan count if uga shaqeey, waad yaabaysaa. Marka xisaabtan sum uga shaqeey, sum waa waxaan la kala saarayna wey. Kadib intana leedahay macnuu taqaana isha waa kana marka isku soo saaray. Marka si natiijada idin tuso 3000 waa laanno saddexdaa macnaha waxaan shardi yeelay, waxaan dhahnay wixii 3000 wixii 1000 ah isu geey baan dhahnay. Macnaha qaayimadan wixii 1000 ah oo mushaaraadkoodu 1000 ay yihiin ama darajaadkooduba ay saas ay yihiin ayaan rabnaa inaad isu geysid keliya, wax kale anaga ma doonayno. Wixii 1000 qaata ayaan u baahannahay inta ay tahay macnaha cadadooda inta ay noqonaysa macnaha oo maaragtay marka laisu geeyo waa kana. Marka qofka waa 1000, qofkan kalena waa 1000, qofkan kalena waa 1000, 3000 saas ku imaatay macnaha. Natiijada kasa natiijada aman waxaan sameynaya, waxaan saarayaa macnaha mataqaanaa si aad u fahamtaan waxaan saari doonaa color baan saarayaa. Waatana marka bold aan ku qabto, fartana aan ku caddeeyo. Alright, her aan weyneeyo haddana si u aragtaan. Saddexdii kun waa kana marka, 1000 waa kana. Marka waa laisu geeyey. Marka haddii la dhihi lahay sum, haddaan la dhihi lahay kulli isku wada geyn lahaa, macnaha 1000 laga soo bilaabo ilaa wax walba isu gelin lahaa, laakiin waa la kala saaray. Waxaa lagu yidhi sum if ayaa ku shaqay lagu yidhi, oo waxaa lagu yidhi cadadan ama raqabyadan meesha ku yaalloo dhan ama mushaaraadka o dhan inaga dooni mayno. Waxaan u baahannahay dadka 1000 qaata, dadka 500 qaata, dadka 400 qaata, Dadka 200 qaata ayaan u baahnahay, soo saar baa lagu yiri. Inta ay macnaha lacag ahaan aan u bixina bishii aan siino dadkaas ayada ah macnihi ayaa lagu yiri. Shaqaale kaliya hal macnaha qayb bas ayaa macnaha la focus gareeyay macnihi, ama mustahdif macnaha la istihdaafay macnihi. Okay, taasaa marka waxaan leenahay macnaha mataqaanaa ii sheegay waxay ku imaanaysaa in loo yaqaano sum if, laakiin sum waxaa wax caadi isu geynaysaa. Okay, waxaan leenahay reportkaan bixin karnaa marka maxay noqon report? Waxaan leenahay marka 1000 waxaa naga qaata annaga organizationkeena ama companygeena, waxaa $1000 naga qaata saddex qofooda naga qaadata, saddex qof naga qaata. Waa kana qof koowaad, one, halkaas muxuu taqaan calaamee. Okay, click. Qofka labaad waa kana. Okay, ayadana maxay mataqaanaa isha calaamad kale u sameey si loo kala garto. Qofka saddexaadna waa kana. Saddexaasaa maxay mataqaanaa isheeg aan kasoo dhex qabanay micnihii, saddexdaas qof aan kasoo dhex qabanay. Saddexda qof waxaa waa min 1000 bay qaadanayaan. Marka malaayiin ayaa saas loo soo qabanaya. Marka ma suurtagal marka ma aan maanta inaad tiraa iisoo fiiri kan, ii baar kan, inta hoos iiga ee kanaan bal fiiriya kan see waaye kan, macna mataqaanaa isha 1000 miya? Maya, kuma qorno 1000, kor u soco maya. Sum if ku shaqeey. Marka saasaa loogu shaqeeya. Marka sum if halkaana imaan kartaa, marka reportkaada waa baxsan kartaa. Marka waxaa leedahay wax alaale iyo wixii qaata 3000 intaas weye, macna mataqaanaa isheeg wixii 500 naga qaatana intaas waaye, wixii 600 naga qaata intaas weye, wixii 700 naga qaatana waa intaas weye. Laakiin qaa'imadii macnaha kuguma qorno oo keliya kuwa kukunkaa meel kuma qorno, kuwa labada boqol meel laguguma qorin, kuwa saddexda boqol meel laguguma qorin. Waxaa waa la isdhex yaacinayaa, ilaan mushaaraadka waxa weeye macnaha mataqaanaa suuragal ma noqonayso. Adaa marka laga rabaa in lagu yihahdo ama imtixaan baa lagaa qaaday, waxa lagu leeyahay qaa'imooyinkan soo socdo ama macnaha mataqaanaa ii sheeg salkan waxaa ku jira intaasoo kun oo qofaa ku jiro, waxaan u baahannahay dadka lacagtoodu ay tahay 700na isku wada geysid, inta lacag anaga naga baxda dadka 700na mushaar ahaan aan u siino, inta lacag ay bishii naga qaataan marka laisu geeyo, hadday 10,000 oo qof ay yihiin oo 700 qaata iyo hadday yihiin inta waxaan rabaa marka inaan ogaada baa lagu leeyahay, macnaha kambaniga inaan ogaano ama wasaaraddii maaliyadda u baahatay inta qof ee waddanka jamhuuriyadda joogta ee mushaarkooda 700 uu yahay, mushaarkooda 200 uu yahay, 300 uu yahay, soo saar baa lagu leeyahay macnihi. Saasaa marka ku imaanaysa. Waxaa leedahay marka sum if baa leedahay. Marka sum if waxaan inaan isla fahnay oo noocaasay ku imaanaysaa. Okay, product aad bay muhiim u yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaad arkin baa dhici karta ama saan aadan u helin inaad sharaxaad noocan oo kale. Product marka maxay tahay? Product waxa waaye waa multiply, waa isku dhufasho wey. Multiply by waaye, isku dhufasho waaye. Oo waxaa leenahay equal, saasaa loogu shaqeeya iyadana. Product waxaa leedahay markaas qoys la furay, waa intaan waad kusoo jiidaysaa micnihii, hadday badan yihiin, hadday yar yihiinba. Kadibna waxaa leedahay enter baa leedahay, 25 bay kugu imaatay micnihii. Product haddaa aragtid macnaha waxaa waaye waa times wey. Waxay la micno tahay in saan la yidhaahdo equal five times oo calaamadda macnaha sideedda korkeeda inta shift la qabto oo macnaha mataqaanaa starka ah, kadibna five la yidhahdo, five times five 25. Laakiin product maxaa loo yiri micnihii? Product waxaa loo yiri waxay tahay marka ay wixii fara badan yihiin waxaa waaye waxaa la isticmaalaya product baa la isticmaalayaa, product baa la isticmaalayaa. Timeskan waxaa la isticmaalayaa marka wax lasoo iibiyo, wixii lasii gadayo. Ka soo qaad inaad wax soo gadato, wixii waxaa kusoo gadatay $20 baa kusoo gadatay, 25 aad kusii gadatay. Markaasoo kale marka faa'iida marka lagu dhufanayo oo kale ayaa la isticmaali karaa calaamadda start ah. Laakiin product waxa waa isku dhufasho tiro badan oo aan la awoodi karaynin in micnihi mataqaanaa ii sheeg aan qalin lagu qabto ama calculator lagu soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa product lagu sameynaya micnihi. Waxaan hadda intaan oo kale la isku dhufan karaa micnihii, sidaan oo kale waa product weeye. Hadda waxaa waa four times five times five in la yidhahdo equal product baa leedahay. Marka product markaad tirahdid equal product, marka aad tirahdid, sorry, product aa leedahay micnihi, equal product markaad tirahdid, okay, dayib, kadibna waxaa leedahay intaan isku qabo marka sida caadiga ah, kadibna enter dha macnihi. Waa kana 100 bay kusoo baxday natiijo. Taas natiijada waa kasaa, waa product, waa isku dhufasho fara badan waay macnihii, oo laga yaabo inaa 20,000 oo god ay tahay macnihi, 30,000 oo god inay tahay ayaa isticmaalaysaa product keliya. Waxa lagu yiri wax kale naga ma rabno, isku dhufo, maxay noqonaysaa qiimo ahaan, ku shaqeey product, ku shaqeey baa lagu yiri. Dallada waxaad ku shaqaynaysaa ama formulaha product ku shaqeey. Hadda waxaan soo barnay formulaha count if in lagu shaqayn karo, formulaha sum if inaan ku shaqayn karno. Haddana waxaan aragnay macnaha formulaha ah product inaan ku shaqayn karno macnaha formulahaas product inaan ku shaqayn karno ayaan aragnay, maadaama hal xabay yihiin, hal xabaan aan maarta wada gelinaynaa. Waa product. Product maxaa waa? Isku dhufasho wey. Waa kana natiijadeeda macnaha. Waxaa laga yaabaa intaa in saa lagu yidhaahdo 700, halkaas lagu yidhahdo 800, halkaas lagu yidhahdo sagaal, macnaha mataqaanaa 900 lagu yidhaahdo, halkaas lagu yidhahdo 10,000 lagu yidhaahdo, ama 19,000 lagu dhaho, Isku dhufaa lagu yidhaha macnihii. Isticmaal marka product, isticmaal marka equal waxaa leedahay marka product dhe marka. Saas waa maxay mataqaanaa isha product, kadibna waxay isku celi, enter dhe marka. Okay, waa kana marka markaas ku dhufatay, laakiin way ka weynaan kartaa macnaha mataqaanaa isha qofka maskaxda bini aadamka inuu calculator ku shaqeeyo ama qalin uu ku shaqeeyo way ka weynaan kartaa. Saas darteed waxaa leenahay marka waa product wey. Marka waxaan leenahay waa product, macnaha product waa production ay ka timid macnihi. Okay, isku dhufashada loo isticmaalaa marka calaamadaasna waxaa loo isticmaalaa isku dhufashada waa loo isticmaalaa calaamadaas hadda aan idin sheegay oo loo yaqaano multiplicationka ama macnaha mataqaanaa ii sheegay darabka. Waxaa dhihi karaa calaamadaas waa loo isticmaala, laakiin calaamadaas waa marka waxa ay yar yihiin. Laakiin marka ay khaayimo fara badan ama macnaha mataqaanaa cell aad u weyn lagu keeno oo ka kooban 30,000 oo macnaha mataqaanaa cadad ka kooban, suuragal maahan inaa macnaha mataqaanaa ku shaqaysay times inaa ku shaqaysay. Marka waxaa ku shaqaynaysaa product ku shaqaynaysaa. Maximumna waa naqaanaa, minimumna waa naqaanaa, wax aad aan u fahmi karno weeye. Waa cadadda maximum, maxayna waa cadadda ugu badan, okay, iyo cadadda ugu yar. Enter. 122 ugu badan waa tanaa macnihii, cadadda ugu badan waa 122. Haddii aan kor saarno oo macnihi mataqaanaa ii sheeg, waa taas, waa macnihii ayadaa ugu badan. Okay, midabkan caddaan ka dhigo saa u aragtid natiijada noocaasay ku imaatay macnihii. Alright, waxaan waa natiijooyinkii xaggaa hoose o dhan waxaan ku samaynaa dhan waa natiijooyinkii, waa macnihii natiijadii weeye. Waxa ugu yar marka maxay tahay macnihii? Waxa ugu macnihi mataqaanaa ugu yar waa maxay? Waa tanaa marka 122 ugu yar, ugu badan, I mean aan dhehe, sorry, ugu badan. Halkaa waa natiijadii weeye, tanna waxa waa tii ugu badneed waaye. Okay, marka saa inaa u kala fahamtaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah biidni Illahi kariim ayaan rajaynayaa. Waa aad bay muhiim u tahay inaa macnaha mataqaanaa ii sheeg waa halka dhibaatada ardayda ay ka haysato weeye ama dadka oo marka Excel advanced ku shaqeey qofka la yihahdo uu kuleeyahay aniga macnaha kuma shaqeyn karo, keliya waxaan aqaanaa sum iyo if iyo macnaha mataqaanaa ii sheeg true or false, waxaan ayna i weydiinin. Laakiin arday haddii tiraa count if ku shaqeey, sum if ku shaqeey, product ku shaqeey, maanta wixii ka bilaawda insha Allah waad ku shaqeyn kartaa. Marka oo waxaa waaye macnaha haddaad cashirkan aad qaadato oo si fiican aad u dhegeyso, ku ceshatid macnaha mataqaanaa ii sheeg ama aad degsatid ama macnaha mataqaanaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahmi kartid macnaha. Okay, sidoo kale minimum waa waxa ugu yar. Waxa ugu yar waxaa waa shanaa ugu yar, waa kala kaasima iyadana. Waxaan leenahay equal max aan leenahay, min aan dhahno, sorry, min, kadibna waxaan leenahay qoys la furay. Waxaa waaye waxaa noo soo bixi doona midka ugu yar oo ah five aa ugu yar. Okay, wax aad u waadax weeye, waana kanaa five-kii si aad macnaha mataqaanaa u ogaatid. Midda ugu yarna waa shantaas weeye. Natiijadana waa tanaa macnihii oo waxa ugu yar, maximumka ugu yar wuxuu noqday shan ayuu noqday. Saas daraaddeed waxaan isla fahnay marka hadda maximum iyo minimum aad baan u fahnay. Waan laga yaaba in hore loo yaqaanay oo wax dhici karo. Today u imaa marka. Today ma Excel ay ku jirtaa? Haa, maxaa dhacay? Excel ay ku jirtaa oo now ah Excel ku jirta macnaheed. Today oo macnaheedu uu yahay hadda macnaheed. Today maxaa laga wadaa? Ka soo qaad report aa qortay. Reportka aa qortay waxaa laga waa inaad taariikh aad sii sartaa. Taariikhdii marka ma hubtid ama saacadaana sida nin ama waxaa si automatic ama waxa lagu yidhi today ku shaqeey. Today wax walbana marka lagu shaqeynaya arkaysa hadhowta waxaa halkaasaa laga eegaya, halkaasaa laga fiirinaya. Hadduu qofka xataa iska qorqoro waxaan oo xataa uu yaryahay cadadkii, qofka wuxuu eegayaa dallada siduu u shaqeeyey qofka inuu ku shaqeeyey formula, inuu ku shaqeeyey iyo inuu micnaha maskaxaan u shaqeeyo si manual oo u shaqeeyey ayaa la eegaya. Saa loo ogaan halkaasaa keliga lagu siinaya, halkaasaa laga fiirinaya. Marka halkaa ka eeg, marka halkaana keliga lagu siinaya, halkaasay ka soo baxaysaa. Qofka marka waxaa la ogaanayaa inuu ku shaqeeyey maxay, inuu formula ku shaqeeyey macnihi. Marka today waxaa loo isticmaalaa waxa ay tahay wax kale ma ahan. Today waxaa loo isticmaalaya waxaa waaye marka laga hadlaayo wax la yidhaahdo maaragtay taariikhda maantay ayaa laga hadlaya. Ka soo qaad inaan reportkan aniga aan gudbinaayo, reportka marka aan gudbinaayo inaan ama organization u gudbinayo ama company aan u gudbinayo ama aan rababa inaan intaan save gareeyo taariikhdii aan ku qoro ayaa waxaan leeyahay equal today baan leeyahay. Marka equal today, kadibna bracket, laba bracket aan furay, kadibna enter baan leeyahay. Taariikhdii maanta ay soo baxayso. Haddaan yaro weyneeyo, waa kaasaa macnihii taariikhdii maanta ayaad helaysaa. Okay, waa taariikhdii maanta, waa 21 hadda xilliga aan duubaayo, saddexdii bishii saddexaad 21-keedii 2024-ka. Okay, waa natiijadii soo baxday waay, waa ka natiijadii soo baxday oo today baa keentay. Marka today aad tiraa marka waa noocaas, equal today. Okay, halkaasaa waxaa leedahay marka qoyskii aad furaysa dana waad xiraysaa keliya, enter aad leedahay. Today waa kaasaa. Marka wax kale ma ahan, waa taariikhdii ay ku siinaysaa oo si automatic ah oo ah dallaadna ku shaqaysa micnihi. Taariikhda kaloo la qoray waxay kaga gedsan tahay tani waa automatic bay isku bedelaysaa micnihi, automatic bay isku bedeshaa. Okay, Marka waxaan hadda isla fahanay marka sida today loogu shaqeynayo. Faa'iida today ay leedahay marka maxay tahay? Si aa u aragto faa'iida today ay leedahay, ka soo qaadada cashirkan, reportkan. Halkaas waxaa waa taariikhdan ku qorayaa cashirkan aan diyaariyey. Halkaasaan imaanayaa, equal baan leeyahay, today baan leeyahay, bracketkan fura, waa xirayaa, enter baan leeyahay. Automatically qofku wuu fahmaya. Marka Excel Advanced cashirka lixaad, taariikhda waa taasaa marka. Okay, taariikhda waa kaasaa. Amaba waxaa lagu yidhi today baa ku shaqey baa lagu yidhi, today ayaan u baahannahay. Marka haddaadan soo dhiganin, waxaa laga yaabaa ina today maxaa today, ma Ingiriis aan baranaya aniga, maxay tahay Excel baaba ku jiraaya. Waxyaabo kale sii arki doontaa micnihi mataqaanaa isha ka gidsan, today ka gidsan baad arki doontaa micnihi. Alright, hadda waxaan u imaanaynaa marka waxaan isla fahanay, waan soo wada qaadanay count if iyo sum if iyo product iyo maximum iyo minimum iyo today. Okay, hadda now aan u imaanaynaa marka. Now waa maxay macnaha mataqaanaa isha wax aan halkaa weynaysta sida caadiga ahayd. Now aan u imaado. Now adiga maxaa tahay macnaheed? Now waxa waaye marka la qorayo taariikhdii iyo waktigii. Waxaa lagu yidhi reportkan waxaan u baahannahay waktigii aad diyaarisay iyo waxaan kaa rabnaa nowna ku shaqey baa lagu yidhi. Ama imtixaan baa lagu keenay, waxaa lagu yidhi now baan u baahannahay hadda. Marka Excel now ayaan u baahannahay inaad ku shaqaysid. Maxaa la samaynaya marka? Equal now baad leedahay sida caadiga ah. Waa inaad dareemi kartaa now waa waxa weeye waa taariikh, kan waa taariikhdii bas, laakiin waqti lama socda. Nowna waxa waa taariikh iyo waqtigii waaye, taariikhdii waqtigii. Enter leedahay marka. Fiiri marka aan weyneeyo saa u aragtid. Okay, waa xir qaad saada kaa noqon, saas baad leedahay. Ana meeshaa kugu yar waaye, weli meeshaa kugu yar waa kanaa. Marka maxaa artaa marka hadda? Waxa waaye waa labadii duhurnimo iyo 9 daqiiqaan duubaya cashirkan. Waa waxa waa mubaashar waaye. Saddexdii 21-kii bishii saddexaad waa American system, 2024, 2:09 ayaan duubaya cashirka. Shuf now reportka marka waa la fahmaya qofka xilligu gudbiyey, xilligu wax sameeyey. Hadda haddaan kor taga marka si oo ah qofkan u ogaado berri ka maalin taariikhda marka halkaas imaado. Hadda waxaan leeyahay marka waxaan isticmaalaya, qofka ma garan kara, laakiin now baan isticmaalayaa. Now kadibna waan xirayaa, waa kaasaa. Marka hadda karikari muxuu ahay? Today buu ahay, laakiin waxaa waa now. Marka what's different today and now? Today waxay ku siinaysaa oo keliya waxay tahay waa datekii waaye, laakiin now waxay kugu daraysaa maxay? Datekii iyo maxay waqtigii kugu daraysaa. Waa labadii duhurnimo iyo 9 daqiiqo ay noqonaysaa macnihi. Alright, waxaan isla fahnay marka today iyo now faraq u dhexeeyo. Marka report marka Excel aad qoraysid oo aad diyaarinaysid micnihii, xagga sare baad imaanaysaa, kadibna waxaa leedahay hadhowta qofka waa la eegaya marka muxuu ku shaqeeyey. Click baa lagu siinayaa, today buu ku shaqeeyey, waa kana marka. Shuf, today buu qofka ku shaqeeyey. Kana la eegaya muxuu ku shaqeeyey? Now buu ku shaqeeyey micnihi, waa sax micnihi mataqaanaa isha qofkaasi now buu ku shaqeeyey. Okay, marka sidaas yani mataqaanaa isheeg aan u kala saarnay today iyo now, oo ah macni mataqaanaa isheeg formulaha la qaadanayo. Formulahana waxaa weye saasaa loo qaadanayaa, oo waxaan leenahay haddii formulkan aan ku qoro formulihii, waxaan leenahay kan waxaan leenahay formulihiisa waa equal today baad leedahay keliya. Equal today ayaad qoraysaa, equal today formulahaas aad qoraysaa macnihi. Okay, dayib. Marka equal today saas ku imaanaysaa, oo waxa weeye equal today unbaad leedahay, kadibna formula helaysaa. Nowna waxa weeye equal now, kadibna waxaa helaysaa date and timekii. Aan soconna marka count aan u imaana. Count waa naqaanaa, waa cadad bas waaye, laakiin count if maxaan dhahnay? Waa cadad la shardi yeeloo leeyahay waxaasaan u baahannahay, lacagtaas noocaasaan u baahannahay, wixii 50 macne mataqaana in aan u baahannahay, in inta cadada 50-ka ku jirto cadadka ee aan u baahannahay. Kaasi waa count if waaye, oo waa kana soo qaadanay maxay count if cashirka ugu horreyn ku bilaabo ahay count if. Kanna muxuu noqonayaa marka? Count bas uu noqonaya, oo ah intaan buu isku u xisaabaya, koo godkan, laba godka, godadkan buu xisaabayaa, oo wax shardi ah ma lahan isagu. Count iyo count if, count it means waxa waaye waa count. Count ifna maxaa waaye? Waa count if waa wax ama cadad macnaha mataqan la target garaynaayo, oo la leeyahay cadadka intaas ah ayaan u baahannahay, inta cadad ay yihiin, inta tiro ay yihiin, inta 50 ee ku jirta, inta 100 ee ku jirta, inta 60 ku jirta, inta 70 ku jirta. Waa count if waaye. Laakiin count waa maxay macnaha mataqaana ii sheeg? Waa keliya inta god ayaa la tirinayaa bas. Oo hadda fiir, waxaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, intaasoo god. Faa'iida marka maxay tahay? Matalan ka soo qaad waxa lagu yidhi buugaag oo kale asaas u qoran.
Halkaa waxaa ku qoran macnihi mataqaanaa qalimaan, halkaa waxaa ku qoran macnihi mataqaanaa isheeg sabuurado. Waxaa lagu yidhi inta sabuurad ah noo tiri, noo xisaab. Marka maanta dhan waxaad leedahay kow, laba, saddex, afar, shan, maya. Halkaana imaanaysa, waxaa leedahay marka equal count, cadadkii baa leedahay count. Kadibna waxaa leedahay qoyskaad furaysaa, waad ku soo jiidaysaa keliya, kadibna waxa weeye enter baa leedahay. Sagaal baan haysanaa waa marka wixii halkaas marka waxaa waa sagaal waaye macnihii. Waan kaan tirina marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed, sagaal. Waa kaasaa marka sagaalka waa kanaa. Marka waxaas dhan waa natiijadii. Marka daa'ima saa aragtay natiijada waxaan ku samaynayaa macnihii weyney waa resultiga, waa kaasaa sagaal buu kugu soo baxay. Okay, sagaal uu kugu yimid macnihii. Marka count iyo count if haddii lagu weydiiyo, what's different count and count if, hadda waa fahmi kartaa. Sum and sum if waa fahmi kartaa, oo sum waxaa waa cadadkaa la isku wada geeyey, laakiin sum if cadad khaasaa la rabaa. Cadadadan cadado kamida lagu isku geey, wixii 100 oo ku jira meeshan isu geey baa lagu, wixii 20 ku jira isu geey baa lagu. Taa waxaa leeyahay waa sum if baan isticmaalayaa. Haddii la yidhahdo isu geyn guud baa loo baahan yahay, waxaan isticmaalayaa sum baan isticmaali doonaa. Waan soo aragnay. Marka productina waan soo sheegnay oo waa maxay? Isku dhufasho tiro badan ee ka weyn maskaxda bini aadanka ayaa loo isticmaalayaa product. Waxaa laga yaabaa calculatorka inuuba ka bataa dhici kartaba ay macnaha mataqaanaa uu soo saari karin. Maximum ima todayna waan fahnay, nowna waan fahnay, count waan fahnay, caadkiiba noo xisaabayaa. Halkaan imaana marka, halkan waxaa noogu qoran roman. Romano maxaa tahay adi? Roman halkan waxaa ku qoran number, halkan waxaa ku qoran roman. Nambaradan meesha ku qoran waxaa lagu yidhi roman u bedel, roman u bedel, romanic u bedel lagu yidhi. Taasaa marka dhibaato kugu noqon doonto. One dayna way kugu imaanaysaa, ama imtixaan ha noqoto, ama advanced sheego, ama macnaha mataqaana computerized ama programming language sheego, ama macnaha mataqaana IT sheego, in lagu yidhaahdo nambaradan meesha kuu noogu qoran u bedel roman, u bedel macnihii. Wallahi waa yaabaysaa macnaha. Waxaa dhici karta inaad tiraahdo, see ku dhici kartaa yaa akhi? Haddaaba yaab today iyo now aan soo arkay iyo product iyo waxaan macnaha mataqaana count if iyo haddana maanta roman macnaha see loogu bedeli karaa? Waxaa laga yaabaa inay shaqo dhan ay noocaasi kugu seegtaa dhici karto, macnihi inay shaqo dhan kugu seegtaa dhici karto. Marka halkan waa nambaradii halkan noogu yaala. Lambaradan marka lagu qoray waa imtixaan baad gashay, interview baad gashay, macnaha waxaa lagu yiri okay, waxaan rabnaa marka hadda inaad isku bedeshid noocan, inaad count iyo count if inaad kala bedeli kartid, maximum iyo minimum, today iyo now, product iyo wax loo yaqaana count if, wax la yidhahdo macnaha mataqaanaa ii sheeg sum if iyo count if iyo sum la kala saarayo macnihi. Waxaa aragtay marka haddaa video soo fiirsa si fiican oo kala saari kartaa. Marka hadda waxaan rabaa marka roman oo imaanaya. Marka roman equal aan leeyahay. Marka equal soo qaado kelmadda ugu horeysa oo ah roman, kadib qoys fur. Qoyska markaa furtid quotation dheh. Halka waxaa isticmaashaa kelmadda I, shift isku qabo iyo I adoo capital ka dhigaayo waa ereyga I, kadibna shiftigii ku xir, comma dheh. Markaas halkaan imaaw, number one ku dhufo meesha wixii lagu siiyey, kadibna qoyska xir. Markaa qoyskaa xirtid kadib enter baa leedahay. Okay, wax yar aan kusoo jiidno halkaasaa macna mataqaanaa ii sheeg, wax yar aan samayno. Equal dheh. Equal markaa tiraa roman aad tiri macna mataqaanaa ii sheeg, kadibna waxaa leedahay halkaasaa marka waxaa leedahay quotation I ida, sorry, halkaas I quotation capital in ahaataa. Halkaa waxaa capitalkan ayadoo ii shidan baan ku qabtay micnihii. Kadibna waxaan leedahay marka waxaad tegaysaa number one, kadibna waxaa leedahay waxaa xiraysaa, enter baa leedahay. Value muxuu ku siinayaa marka? Wuxuu ku leeyahay valuegan oo roman ah, roman, roman double a valuega ayaa waxaan leenahay marka equal roman. Okay, طيب, nice, good. Halkaa marka aad joogtid ayaa waxaa leedahay marka calaamadda isticmaalaysaa shifty. Markaasa waxaa leedahay marka waxaad qaadanaysaa oo aad leedahay click ku sii. Okay, waxba ayada ma qaadaysa. Kadibna waxaad ku xiraysaa, kadib enter baa leedahay. Waa kanaa marka kusoo jiid marka halkaas ku imaanaysa. Aan ku weyneeyo saa u aragtid. Sorry. Okay, Maxaa aragtay marka? Maxaan qaatay marka? Shuf saan u qaatay marka. Mar labaadaan ku celinayaa, dala kala ku qalda markii hore. Equal, kadib waxaa leedahay marka roman aan leedahay. Roman markaad tiraahdo, waxaa leedahay marka qoys baad furtay, lambar waaxidkii lagu siiyey unbaad dhag siinaysaa macnihii, kadib waa ku xiraysaa, enter aa leedahay, waa kusoo jiidaysaa marka. Halkaa ima kusoo jiid. Marka kow, marka roman waxay noqonaysaa saas, laba romanka waa kana, saddex roman, afar roman, shan romanka kana. Okay, taana waxaan umaleynaya in halkaa ay wax mugdi aysan ku jirin, oo haddii lagu keeno number lagu keeno ama numbers lagu keeno oo lagu yidhahdo roman u bedel, wayna dhacdaa oo inta badan imtixaamaadku way ku imaataa dadka Excel advancega macni mataqaana ay sheeg, saasaad ugu bedelaysaa. Marka numberkii baa lagu keenay, intana waxaa waaye waxaa laga sameeyey saamaa lagaaga sameeyey, oo waxaa lagu yidhi macni mataqana waa lagaa masaxay ama sasa kugu waxaa lagu yidhi markaa roman ku shaqey. Marka wallahi haddaad roman soo waxaa leedahay roman see macnaha lagu shaqeyn karaa? Waxaa leedahay marka equal roman, wax dhibaataa ma lahan. Kadibna waxaa leedahay qoyskaad furaysaa, lambar onkii aad ku dhufanaysaa, kadibna enter aad leedahay, waad kusoo jiidaysaa keliya. Marka waa saa intaasaad macnaha waxaa laga yaabaa inaad wax badan ay kugu seegi lahayd. Waa kaasaa marka lix waxay u dhigan tahay vi, toddoba vii, one waa i one, two waa double i, three waa double i, ilaa iyo intii la doono. Hadda haddaad tiraahd 11, way kuu keenaysaa macnaheed, keligaa kusinaysaa, ayadaa samaynaysa x1, x2, x3, ayadaa macnaha u samaynaysa. Taana waxaan leenahay waa roman. Trim baa jirta wax leedahay. Trim maxaa waaye? Trim hal eray oo ka mid a erayadan ayaa rabtaa inaad daabacid mar labaad. Waxaa leedahay marka trim erayada waxa lagu daabac lagu yiri, copy ka samee oo kale ka dhigan tahay trim. Kadib macnaha qoysaad furaysaa, waxaa leedahay marka click subscribe aan ku dhufanaya matalan meesha ku qoran tahay, waan ku xirayaa. Marka enter baan leeyahay, halkaas iyadoo toos ay imaanaysa, waa copy ah macnaheed, waa copy aan ka sameeyey. Kan labaadaan matalan imaanayaa, halkaasaan tegey, halkaasaan imaanayaa. Halkaa markaan imaado waxaan leeyahay equal trim, trim, qoys baan furayaa. Waxaan rabaa erayadanoo kaamil halkaa inay iigu yimaadaan, sida tan iigu qoran tahay oo rasmi anay iigu qornaataan doonayaa, oo aynan gelin macnaha mataqaanaa cellkii baa ka go'aya, cellkii baa go'aya macnihi, si toos u qormaya macnihi, sida tan hadda u qorantay oo kale u qormaya hadda. Laakiin waxa waye cell baa ka dhexeeya. Marka trim it means waxa waaye waa cut oo kale way iyana erayadiina macnaha mataqaanaa isku kay xiji. Kadibna waxaa waa ku xiray, enter baan leeyahay, waa kanaa marka for more informative videos. Okay, marka saasay macnaha ku imaanaysaa oo waxa weeye trim noocaas nina. Halkaan imaa marka upper. Upper oo adigu maxaa tahay macnaheed? Upper halkaan fartaa noo yaro waaweynaysaa aragtaan. Upper waxaa waaye capital letter waay sideeda banaanba. Upper, upper case iyo lower case iyo toggle case waa tan iyo macnaha mataqaanaa ii sheeg case tan kusoo Worda lagu soo dhigtaa macnaheed, inta badan Worda lagu soo qaataa. Hadda waxaan rabnaa marka upper samee baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi erayadan ama magacyadan dhammaantood capital letter u bedel baa lagu yidhi. Saana lagugu qoray small letter weeye, isticmaal baa lagu yidhi. Marka Excel una bedel, change to the upper ilaa iyo micne mataqaanaa ii sheeg upper isticmaal baa lagu yidhi. Upper baa isticmaalaysaa, waa small letter laakiin upper isticmaal baa lagu yidhi. Intaa marka la rabaa in lagu isticmaala marka oo waa maxay micnihii? Kulli waxaa waaye waa small letter bay ku qoran yahay. Ha arkin ereyga hore oo capitalka ah lagama hadlayo. Waxaa la rabaa magac oo dhan in laga dhigo capital letters ama upper in laga dhigaa la doonayo. Halkaanaad ku shaqaynaysaa marka, halkaana imaad, halkaana lagu baneeyay adiga. Marka halkaa maadaama lagu baneeyay, waxaa lagu yidhi ereygan ama magacan iyo magacyadan oo dhan, 20,000 oo magac waaye ama 30,000 oo magac waaye. Waxaa lagu yidhi waxaa u bedeshaa capital letter u bedel baa lagu yidhi, xuruuf alkibaar u bedel. Maxaa la sameynaya? Equal upper baa leedahay, qoys la furay, waa kusoo jiidaysaa. Ka ugu horreya bas ku siinaysaa, ka ugu horreeya keliya, magaca ugu horreeya wuxuu rabaa ha ahaado, intaasoo bilyan oo magac ahaadaan. Kadibna waad xiraysaa. Markaa xirtid kadibna enter baa leedahay. Waxaa rabtaa hadda inuu kuu weynaaday. Hadda waxar aan muujiyo, ereyga waa saas u weynaaday. Kusoo jiid marka, feeri marka, kusoo inta doona ha ahaadaan, kulli maxay isku bedeleen? Capital letter. Amarka la qaatay maxaa waay marka? Upper baa la qaatay. Marka upper baa la qaatay oo waxaa la yidhi equal upper baa la yidhi, equal upper. Kadibna ereyga ugu horreeya ayaa macnaa mataqaanaa ii sheeg qoys baa la furayaa, midka ugu horreeya baa dhag lagu siinayaa. Marka dhagaa kusi kadibna waxaa leedahay qoyska waxay leedahay enter baa leedahay, waa kanaa. Marka intii kalena saana usoo weyneyn kartaa, halkaas darta waa ku shaqayn kartaa, waa soo weynaysa macnaheed. Kulli saas usoo wada weynaadeen oo waxa waye xaruuf kibaar bay noqdeen. Haddii xaraf yar lagu daro, xaraf weyn buu isku bedelaya. Marka waxaa dhici karta in lagu yidhahdo xarfahan way yaryar yihiin, change into the capital letter. This is the small letter, change into the capital letter. Maxaa la isticmaalaya marka? Upper Kanna waa lower. Waxaa la yidhi kuwani waa xarfo waaweyn, lower case waay. Maadaama lower case ay yihiin, xarfo yar ka dhig. Ayadana waxaa isticmaalaysaa lower aad qaadanaysaa. Marka amarka lower aad qaadanaysaa, equal. Maadaama ka hor aan upper aan qaadanay, kuwana waxaan qaadanaynaa maxay? Marka xarfaha la yaryareynaayo lower baan qaadanayna. Lower waxay ka dhigan tahay small letter, upperkan waxay ka dhigan tahay capital letters. Marka small letters and capital letters aan leenahay macnaheedu lower. Kadibna macna taqaanaa ereyga ugu horeeya imaw, click. Waxaa leedahay qoyska fur, qoyska xir, kadibna enter. Waa kana marka Jaamac. Kadib kusoo jeedo. Marka automatically saasay ku imaanaysaa. Maxaan isla fahnay marka hadda upper case iyo lower case xilliga lagu shaqeynayo loo baahan yahay, iyo haddii interview imtixaan uu kugu yimaado oo ah magacyadan soo socdo ama dhammaan macnaha cellkan wixii ku jira oo dhan waa small letter, capital noogu bedel, kuwanna waa capital, small noogu bedel, adoo qaadanaya marka upper iyo lower baad kala qaadanaysaa. Marka upper case iyo lower case ayaa qaadanaysaa macnaheedu. Marka waa kaas saasay ku imaanaysaa. Kuwan waxaan u bedelnay maxay? Lower baan u bedelnay. Kuwan waxaan u bedelnay upper baan u bedelnay. Halkaan imaana marka proper. Proper waa maxay micnaheedu? Proper waxaa la yidhahdaa mathalan erayadiyaa isdhex galgalay, qaaraa small letter laga dhigay, qaaraa capital. Qof aana computer ku shaqeyn karaa imid macnaheed. Waxaa la rabaa marka in la hagaajiyo. Marka hadda fiiri ereygan maxaa ugu horeeyo. Haddaa si fiican aan macna mataqaana isheegaan u muujiyo ama aan yara weyneeyo, maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa A-da waa small, F waa capital, N waa small, A-da waa capital, fidaa F waa small. Macnaha mataqaana capital hataa loo baahan yahay, maadaama small aan laga doonay ereyga ugu horreeya daa'iman. Y-da maxaa waaye sheekh? Maxaa ku xiga? Capital. A-da waa small, laxda ku jirta. Waxyaabaha noocaasa waxaa lagu yidhi hagaaji baa lagu yidhi macnaheeda. Proper baa qaadanaysaa marka. Proper waxyaabahaas waa ina xafidaa macnaheeda. Berita kamaal saan baa kugu imaanaysa. Maxaa samaynaysaa marka haddii lagu yidhaahdo oo imtixaanka saan lagugu soo diyaariyo, mid walba macnaheed mataqaanaa hortiisa laga masaxo, wixiina lagugu keeno, lagu yidhahdo ku shaqeey? Waxaa la dhici karta inaad tiraa marka aniga maya, keliya isku dhufashadii iyo halay celiyo, maxaan ku leedahay true or false. Saa darteed waxaa leedahay marka equal proper. Waxaa waa property si fiican ugu hagaaji waa macnaheed property. Property waa kana proper, halkaasaa ku dhufatay, isla saa ku saarayo proper. Kadibna midka ugu horeeya imaanaysaa, keligaa ku siinaysaa. Markaa keligaa ku siisid kadib waxaa leedahay xir qoyskii, enter dhe. Marka hadda fiiri marka Axmed iyo Faarax si u sameeye. Fiiri, A-dii marka hore maxay ahayd? Small bay ahayd, F-tina capital bay, laakiin caadiyan si xarra kale oo wanaagsan inta kale markaa ku jiidaysaa. Marka saa u imaanaysaa oo imaa marka si uda sameeye waad arkaysaa. Marka fidaa F-t soo qaatay, Najiib oo N-ta small ahayd, A-duna capital ahayd, waa kana wuu hagaajiyey. Yaasir oo Y-duna small ahayd, A-da ku xigtana ee capital ahayd, A-da kale oo macnaha magaca aabbahana uu ahaa ayadana wuxuu ka dhigay. Haddaa idin yaro weyneeyo saa aragtaan, saasay macna taqaanaa ishaga ku timid. Okay, mid walba marka waxaad leedahay marka proper saasay ku imaanaysaa. Marka proper waxa waaye waa property ka timid macnaheedu. Set property dil yirahdo kale, si hagaagsan u fariiso. Set property, property macnaha ii hagaaji wixii oo ii nidaami macnihii. Marka saana loo soo qaldi karaa, adna saana u hagaajinaysaa. Halkaana imaanaynaa marka. Halkaa markaa imaano, maxaa waa waxaan macnaheed rep? Rep maxay tahay? Rep waxaa la yidhahdaa in charter aad samayn kartid. Charterkaas maxaa waaye? Sida loo kala badan yahay, 30 waxay ka badan tahay 200, ama charter u samey baa lagu yidhi. Oo ka soo qaad in halkan ay kugu qoran tahay buugaag iyo qalimaan iyo ama mushaaraad. Qofka ugu mushaarka bishii ugu mushaarka badnaa Janaayo iyo Febraayo iyo Mars wixii la bixiyey oo kale. Marka ayaa waxaa leenahay marka inta waxa lagu unit baa lagugu sameeyey, unitka waa lagu waxeeyey, 10, 20, 30 lagu keenay, intana charterka lagu keenay. Si marka charterkaasi aad u samaysid say u kala badan yihiin, aad rabaa charterka inaad ku saartid. Waxaa leenahay marka equal rep. Xilliga lagu shaqeynaa goormaa? Marka waxaa lagu shaqeeyaa waxa ay tahay xilliga waxba waxa ay ka badan yihiin si loo ogaado sanadba sanadka uu ka badan yahay. Sanadkan arday intee dhacday, intaasoo arday dhacday, jaantusaa lagu muujinayaa, macnaa mataqaanaa chartera lagu muujinaya. 1900, 1981-kii ilaa iyo caam 2024 inta arday ee dhacday ama inta arday ee baastay maalan ayaa waxaa la rabaa inaan ku muujino charter, inaan ku muujino oon aan wallahi sanadkan dhicidda way yareed, way badnayd, sanadkan kasii badnayd.
Sanadkana kasii badnayd. Saasoo kale waxaa leedahay marka chart leedahay. Marka rep markaad tirahdid kadib, waxaa leedahay marka quotation, calaamadda shift I baad qaadanaysaa. Marka taa deetaan ku qaldawey, shift I baad qaadanaysaa oo capital ah, waad xiraysaa. Markaa xirtid, okay, waad xiraysaa macnihii. Kadib comma ayaa leedahay, halkanaa imaanaysaa, click waad ku dhufatay, kadib waad xiraysaa. Mid kamid aad ku dhufatay, kadibna enter baa leedahay. Saani kugu soo baxday. Marka waa ku jiidaysaa keliya, sidoo kale badiina arkaysaa. Marka waxay haddaan kutuso dib aan dalka u waa arkaysaa. Marka aan yar suga, halkaana keen, fiiri. Marka maxaa aragtay? Marka hadda color u samey saa u aragtid. Waxaa aragtay kan baa colorka iskale. Shuf say u kala badan yihiin. Marka 30 waxa ugu badan 90 waa. Fiiri calaamad say u dhaqaada macnaheed. Ama waxaa lagu isticmaali karaa mushaaraadka shaqaalaha waa loo isticmaalaa, arday waa loo isticmaali karaa macnihii, dukaan waa loo isticmaali karaa macnihii. Cadadda ugu badan, baasta maa ugu badan, bariis maa ugu badan, bur maa ugu badan, saliid maa ugu badan, cadadda macnihi. Inta waxaa waaye unitkii baa lagu qorayaa. Intana maxaa lagu qorayaa? Chartka laga rabaa. Marka waa la ogaanaa. Marka waxaa leeyahay hadda 90-ka hadday ahaan lahayd, kasoo qalka hadday ku qoran tahay baasto hadday ahaan lahayd, sorry, hadday baasto ahaan lahayd, macnaha waxa ugu badan waa baasto, waa waxa ugu yarna maxaa waa macnihi bur waa mathalan. Okay, saasay ku imaanaysaa mathalan. Okay, marka la fahamka waxaa leeyahay cadadda burka aad ay u hortahay lasoo kordhiyo, ama cadadda bariiska aad bay u hortahay lasoo, baastada aad noogu badan. Waxaa ku xiga maxaa waaye 66, 66 ku xiga, 70 ku xiga, saas oo kale macnihi. Taa waxaa loo yaqaan marka rep baa leedahay, waana muhiim, aad bay muhiim u tahay. Kulli dalooyinka dhan aan soo qadno dhan waa waxaa waaye waa aad iyo aad. Taana waxaan leenahay marka natiijo noocaas u dhalatay iyadana oo rep baan leenahay. Formulkana maxaa waaye? Equal inaad tirahdid. Markaa equal aad tirahdid ayaa waxaa leedahay rep ku shaqey baa lagu yiri chartkii, kadibna qoys la furay, shift waxaa leedahay marka shift iyo labada calaamad iskor saaran, I oo capital ah, haddana shiftigaad ku celinaysaa, idaas waa ku xiraysaa macnaha. Ayda waxay ka dhigan tahay macnihii waxay u taagan tahay charterkay u taagan tahay. Aydu waa charterkii bay u taagan tahay. Okay, charterkii bay u taagan tahay. Kadib comma ayaad leedahay, kii ugu horreeyay baad tegaysaa, kadibna waad ku xiraysaa, halkaasaad enter ku leedahay. Marka halkana kaaga soo baxaysaa, kadib waa kusoo jiidaysaa. Marka inta kale dhinayaa samaysmaysa. Marka saasuu samaysmaysaa. Kadibna waxaa la sameeyaa inta badan color baa la geliyaa si loo ogaado. Colorkaasaan gelinay noocaas maxay mataqaanaa ii sheeg ay ku imaanaysa. Anyway, taana waa noocaas oo hadda wax dhiba ayadana kama taagna. Oo hadda waxaan isla fahnay rep, waan isla fahnay sida caadiga ah marka lagu shaqaynayo oo lagu yidhahdo charterra soo saar, charterka ku keen marka lagu yidhaahdo, waa isla fahnay macnihii. Oo waxa weeye reptas. Round maxay tahay marka? Round goorma ayaa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo? Round waxa weeye meeshana fiiri, 22, 22,100, 22,000 dhibic baa lagu yidhi. 22-kan dhibicdan wax halkan ka jiro dhan waxba ma ahan. Laba iyaga dhigaan le macnaa laba camal iyaga wada dhigaan le. Fiiri, 22 aan ka wada macnaa, laanna wixii xagga ka jira lama xisaabsado, sooma? Maadaama aan la xisaabsanayn cadaddan tirada badan uma baahni. Markaani waxaa lagu yidhi cadaddan tirada badan hal cadad ka soo qaada, hal cadad ka soo ama laba ka soo qaada bis. Inta badan laba laga soo qaataa, laba ka soo qaada. Waxaan tirada badan anaga uma baahni. Waxaan rabnaa 22.2. 90 iyo ardayga waxaa keenay 99.7700 la waxaas dhan aa la rabaa. Marka round waxaa la rabaa waxaasay goynaysaa. Marka iyada round waxay jaraysaa waxaas oo dhan bay goynaysaa. Round isku keen waa marka isku soo micne mataqaanaa isku soo isku cuf oo yaray. Inaan ardayga u dejiyo 97.1 baa ku habboonba intaan ilaa 97 ama 97 faasila alif tamaanimiya tamaaniya wa tamaaniin faasila intaan ilaa micne. Maxaa iiga habboon? 22.5, 95.5, okay, 96.6 inaan dhihi karo macnahe, 98.8. Laakiin inaan idhahdo 90 98 point and 2345.4456 inaan idhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi may, uma baahnin. Waxaa lagu yidhi keliya laba cadad laa ka keen bas ayaa muhiima. Labada marka ayaa muhiima, labada cadad unbaa muhiima. Taasaa marka ayadana macne mataqaanaa ii sheeg aa meeshan loo isticmaalaa. Marka waxaa leedahay marka equal round ay leedahay macnihii. Round marka aad tirahdid ayaa waxaa leedahay marka numberkii, okay, equal round, kadib click aan siinaya macnaha. Markaan click siiya comma aan leeyahay, quotation two baan leeyahay. Marka Okay, dayib, waa kanaa marka macnaheed. Alright, wax isku macnaha mataqana isha isku dheelitir waaye macnaheed, mataqana isku dheelitir oo macnaheed mataqana isha isku cuf ayaa leedahay macnaheed. Saan sameey marka, wax kale maana sameynin, equal equal round ayaan macnaheed mataqana. Alright, round ayaan iri. Dayib, round markaad tirahdid, halkaanaad imaatay macnaheed mataqaana ii sheeg, waxaad tiri keligaa ku dhufatay, saanaa tiri 02 waa dhihi kartaa rabtid macnaheed, wax dhibaataa ma lahan. 02 waa dhihi kartaa, way kuwa fasixi kartaa macnaheed mataqaana ii sheeg. Interaa leedahay. Waxaan ka tagay quotationkaan ka tagay, sorry. Quotation equal round round, okay, comma quotation two, way isku cufaysaa marka. Alright, waa kanaa marka. Shuf, 22.02 ay soo saartay macnaheed. Intii waxaan ilahayn, intaan dhihi lahayn 22.02221, waxaan iri maya, laba iiga soo qaad bisaan iri macnaheed, laba jiifar bisaan uga baahanay. Okay, saa waaweynay farta saad aragtaan, halkaas iga soo qaaday. Kusoo jiid marka, waa kaasaa marka 23.2, 24.02, 25.02. Awal wixii tirada badnaa aawa marka oo macnaa maanta dhan la waxayna looma baahno waa macnaheedu, ma fahamta? Marka round saas ku imaanaysaa. Marka sidaan u sameeyo macnaa mataqaanaa sheeg, haddaan ku celiyo dalada halkaas ka fiirsanaysaa. Shoof, sidaan u sameeyo waa kaa dalada macnaheedu. Waxaan leenahay round, kadib waxaan leenahay macnaa mataqaanaa ii sheeg cadadkan waxaynay, kadib quotation two baan dhahay ama 02 waa dhihi kartaa, xartaa dhihi kartaa. Haddaan mar labaad aan ku celiyo, kan iskama sax, delete leh, intana imaw, delete, saa mar labaad waan ugu celiyo. Halkaasaa imid, equal round baan leeyahay. Round ku shaqeey baa laygu yiri. Waxa layga rabo waxay tahay inaan round aan ku shaqeeyo, rect inaan ku shaqeeyo, property inaan ku shaqeeyo lagu yiri, lower ku shaqeeyo lagu yiri. Marna maba lagu dhahayaba macnaha waxa dhici karta in lagu yidhahdo cadadan ujeedaa haa, waxaan u baahannahay in tiradii ka badatay wixii pointiga xaa ka jira yaaqi laba jiifar le ka soo qaad faqad bas, uma baahnin waxa kale annaga. Erayadan way qalqaldan yihiin, isma dhex macnaha mataqaanaa. Waxaan rabnaa chartkan oo kale inaad charter u samaysid. Waxaaba laga yaaba inaan rect aan lagu keeninba, waxaa laga yaaba inaan proper aan lagu keenin, marna waa dhici karta aan lagu keenin, lower in lagu keenin. Marka inaad adiga maskaxdaada ku haysataa loo baahan aad xafidid. Kadibna qoysaad furaysaa, waxaad ku dhufanaysaa marka halkii aa wax ka bilaabaysay, comma, kadib waxaa leedahay marka waxyar quotation, kadib waxaa leedahay marka ka soo qaad laba iyaga wada dhigaa leedahay. Aadda marka isku xigta laba ka dhig macnihi. Okay, round waa kana marka. Awal meeqa ahayd? 0221. Hadda muxuu yidhi? 02 bas wala 22.022, 22.02. Soo jiid marka, saasay ku imaanaysa. Okay, natiijooyinka waa loo isticmaali karaa oo arday oo kale, matalan natiijooyinka ardaydaas oo kale oo ah 95.67777 qaaraa qaadanaya. Waxaas oo dhan marka muhiim ah looma baahno. Okay, nice. Taana waa isla fahnaan filayaa. Oo round marka lagu yihahdo waxaa waaye waxay goynaysaa, xasuusnow, mar haddaa lagu yihahdo cadadan wixii pointiga xaa ka jira uma baahnin, ama halka ku keen ama laba ku keen ama saddex ku keen haddii lagu yihahdana saasaad u isticmaalaysaa round. Repna maxaa waaye? Haddii lagu yidhahdo charterka si u kala wen yihiin baan rabnaa inaan u kala egno ee ku muuji sawir, ku muuji jaantus ah, waa fahmi kartaa. Properna waxa waaye wax isku qasan oo capital letter, small letter isdhex yaalla ayaa lagu yidhi hagaaji. Waa isla fahnay. Lower case iyo upper case waa wax macruufa oo waa maxay? Capital letter, small letter. Maxaa hadda noo dhib marka? Concentrate aan aadna marka. Concentrate maxaa waa? Concentrate halkaan imaw. Concentrate waxay tahay magacan ayaa waxaa ku jira meel buu yaallaa, magacan kalena meel buu yaallaa. Ka soo qaad magacan hadda waxaa waaye Cabdikhadar. Okay, capitalka iga xir, Cabdulkhadar halkaasuu ku yaallaa. Halkaana waxaa yaalla magac kale oo Maxamed la yidhahdaa yaalla. Si fiican halkaa loo fiiriyo, waa muhiim. Maxamed. Halkaana waxaa yaallo Cali baa yaalla maalan. Waxaa lagu yidhi halkaan ku wada soo qora lagu yidhi magacaas oo dhan macnaheed. Halkaas ku soo qora lagu yidhi. Laguma siin haddii concentrate maba lagu siin haddii loo baahdo. Waxaa lagu yidhi magacyadan mujeeda haa, waa magacan, waa magacii koowaad, waa first namekii, kana waa last name, kana waa macnee mataqaanaa ii sheeg middle namekii, kana waa last namekii. Waa halkan kusoo wada qora lagu yidhi magaciisa. Halkaas waxaan ka rabnaa name, magacii buu halkaasaan ka doonaynaa macnaheed, halkaasaan ka rabnaa. Okay, maxaa isticmaalaysaa marka? Waxaa leedahay equal hee concentrate aa leedahay marka.
Concatenate markaad tiraa qoysaad furaysaa, micnihii kanaa imaanaysaa oo loo geeyaa leedahay plus kan Maxamed plus oo loo geeya Cali. Kadib waa xiraysaa marka intana leedahay. Okay, halkaas waxaan ka qaladnay micnihi mataqaanaa ii sheeg fartaa naga qaadatay, commadii aan ka tagnay. Alright, halkan waxaan leeyahay marka concentrate. Okay, ka imaw. Waxaan leeyahay marka equal concentrate, halkaasaa ka qaadatay, ayadaa ku saartay. Maxaa la sameeyey? Magacii la tegey. Okay, magacii marka la tegey macnaha mataqaana isha comma leedahay marka. Shuf, halkaasay kaga soo baxaysaa. Kii labaad u geynaysaa marka oo ah kan. Alright, dayib, kii labaad markaa u geysid ama waxaa isticmaali kartaa, waxaa lagu leeyahay waxaa isticmaashaa intaa markay saas ay tahay qoys marka aa furtay oo kale text one. Dayib, concentrate marka aad tiri waxaa leedahay marka magacii koowaad. Dayib, comma, sorry, hal qaldaan ku dhuftay. Alright, halkaan nagey concentrate equal, nice nice, equal concentrate magacaas. Okay, dayib, sorry, macnaha mataqaanaa ii sheeg meel qaldan oo ku dhacay. Dayib, comma, magacii ku xigay. Dayib, intaa markaas aad tirahdid oo enter aad tirahdid, waa kaasaa marka magacii kuu soo baxay macnihii. Ka kala usii geysan kartaa rabtid macnihi mataqaanaa concentrate. Marka concentrate saas ku halkaa markaan ku shaqeeya marka equal concentrate maxaan leeyahay marka magacaanaan tegey, haddana magacaas kalaan tegey. Okay, haddana kaas kalaan sii tegey. Kadib waa xiraysaa marka enter. Waa kaasaa marka kusoo jiidi marka inta kale saas kugu imaanaysa, laanna magacyadoo kale meel yaalla ay concentration ay ka timi. Macnaha waxaa waaye concatenated magacyadiis ku keenaysaa macnihii. Magaca inta lagugu qori karaa, magacna inta lagu hal markaas waxaa lagu banaynaya space lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay spacekaas ku shaqeey marka magacyadiis wada keen. Hadda magacyadii marka noocaas ahaa oo dhan ka halkaas uu yiila magacii first namekii, last name and last namekii, middle namekii. Markaas waxaa lagu shaqeeya wax loo yaqaano maxay? Concentrate aad shaqeynaysaa macnihi. Okay, aan bold ka dhigo. Saasay ku timid macnihii. Kuwan waa kuwii lagu shaqeeyey, saa u fahamtaan. Saasaan ugu shaqeyna macnihii. Oo waxa waaye haddii xataa kale meel magacyadii la dhigo waad fahmi kartaa. Halkaas waxaa ka soo qaad in magac la geeyey oo lagu yidhi Axmed. Halkaasna waxaa lagu yidhi waxaa la geeyey macnihi mataqaanaa ii sheeg Xasan. Waxaa lagu yidhi marka Axmed iyo Xasan waa Axmed waa wiilkii, Xasanna waa aabihii. Marka magacan waa first name, kana waa last name, isu keen baa lagu yidhi. Maxaa isticmaalaya marka? Equal concatenate alada marka concatenate marka aad tirahdid ayaa waxaa leedahay marka magacii koowaad aad tegaysaa, kadibna waxaa leedahay comma, magacii labaad imaanaysaa, kadibna waxaa leedahay enter. Waa kaasaa marka Axmed Xasan saasay kuugu imaanaysaa. Okay, aaday muhiim u tahay cashirkan guud ahaan, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Arday kasta waa aad uga feejignaadaa waxyaabahaas oo dhan. Waa waxyaabaha inta badan ay ku yimaadaan marka la rabo in lagu shaqeeyo Excel advanced, in lagu shaqeeyo advancedka. Okay, hadda saas macnaa magacyada dhan isugu noqdeen. Alright, concatenate saas macnaa u fahnay. Maxaan timaanaa len. Len maxaa waa macnaheedu? Len waxaa la yidhahdaa jiifaradan tirada badan ayaa waxaa laga yaabaa, waxaa naqaanaa jiifarka markuu lix yahay waa milyan baa loogu dhawaaqaa, marka uu saddex yahayna waa 100 waay, afar markuu yahay waa 1000 waay. Marka waxaa lagu yidhi jiifaradan meesha ku yaalla way fara badan yihiin. Si aan u ogaano bilyan inaan ugu dhawaaqno ama tira bilyan ama inaan ugu dhawaaqno ayaan rabnaa inaan cadadooda la helo. Ilaa mar haddii cadadii la helo 12 milyan aad dhihi kartaa haddii cadadii la helo. Oo maxaa sababta weyn maxay tahay? Lix jiifaraan arkay, toddoba jiifaraan arkay, siddeed jiifaraan arkay. Waxaan leenahay marka equal len, kadibna qoysaan gelinayaa.
Halkaasaa markaan leeyahay kulligood waan dalilaya. Markaan dalilo ama aan highlight u sameeyo kadib aan leeyahay enter. Waa kana macnaa kaa 11 uu ka kooban yahay. Waan ku dhawaaqi karnaa marka. Okay, 11 waa caad ku xiga noocaas oo kale soo waxay marka kan shuf meequu ka kooban yahay? Shuf kan 11 xisaabi: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waa caadka 11 waa lacag. Waxaan lacagtaa marka si loogu dhawaaqi lahaa loo baahan yahay. Haddii lix jifar tahay, haddii 10 jifar tahay, sagaal jifar tahay. Kan kale meeqa waa hadda? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kusoo jiid marka araga. Marka hadda sagaal u dhihi doonaa kaas sagaal kusoo jiid. Okay, waa natiijadii marka oo len maxay tahay marka? Faa'iida maxay tahay marka len? Waxaa lagu yidhi annaga waxaan u baahannahay cadadan tirada badan. Hadda ogow, godgod looma xisaabayo markaan oo count waxay ahayd god bay kuu sheegaysay intaasoo ay ka koobayeen, intaasoo xabaa ku jirta. Laakiin waxa weeye macnaha lacagtan million maan ugu dhawaaqaa, trillion maan ugu dhawaaqaa? Sidaan ugu dhawaaqi lahaa inaan horta marka hore aan hela cadadka. Haddii lix ka badan tahay, macnaha billion, trillion, macnaha mataqaanaa kun, boqolaal, macnaha mataqaanaa isheeg noocaas oo kale ayaa macnaha mataqaanaa isheeg aan len loo isticmaalaa macnaheedi. Okay, marka waa inaan helnaa. Mar haddii aan helo lenkii, haddii aan helo, waxaan awoodi karaa inaan lacagtan ku dhawaaqa. Marka 657,889, shuf laannu lix marka hadday noqotay 665,000, 657,889. Maxaan helay micnihii? Lix markaan jiifar aan helay waxaan ugu dhawaaqaa 100,000, boqoleyan ugu dhawaaqaya macnihi, boqolaal kun waa micnihii. Okay, 12,000, shuf, shan aan helay micnihii, kunaan ugu dhawaaqayaa. 12,000, 12,666, 12,666. Saas macnaha ku imaanaysaa. Marka hadda waxaan u malaynaya isla fahanay len wax la yihahda macnihi. Alright, si aad u aragtay meesha lagu shaqeeyey lenkaas markaan ku shaqeynay, kaasaan qaatay oo lenkaas waan ku shaqeeyey macnihi isagana. Alright, bold, nice. Average waa naqaanaa. Averageka marna waxa waaye waa laba nooc weeye. Averageku mar lagu soo saarayay inta celcelis qofka uu haysto iyo mar la rabo xisaab in marka laisu geeyo celceliskeeda kaan lagu yiri. Xisaabta dhan marka laisu wada geyna 200 xisaabaa lagu dhigay ama 20,000 oo xisaabaa lagu dhigay, xisaabtaa celcelis boqolkii meeqay noqon kartaa baa lagu yiri. Halkaa marka waxaa leedahay equal average baa leedahay. Average ku shaqeeya waxaan arki doonaa insha Allah biidnillah, average if baan arki doonaa, laakiin hadda maanta waxaan arkaynaa average keliya macnii horena usoo dhignay. Kadib waxaa leedahay marka kusoo jiid marka average intaan marka laisu geeyo averagekeeda meeqa way? Marka average aan loo celcelisaan macnihi 70 dhibic intaas. Horey waxaan usoo qaadanay haddii xisaabtan la rabay in laga gooyo, ka gooy baa xisaabtan. Waxaan soo qaadanay round aan soo qaadanay macnihi. Round aan isticmaalaya, fiiriya, round aan isticmaalayaa, equal round laanna uma baahni point three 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 three, no, uma baahni. Round ama halkaan hoose ka qaadaba round. Kadib maxaan samayn jirnay macnihii? Waxaan ku dhufanayay xisaabtii baan ku dhufanayay. Okay, commaan leeyahay. Kadibna maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waxaas oo dhan uma baahniye, waxaad iiga samaysaa oo keliya ilaan round waan taan soo qaadana xasuusa micnaa hadda round macnaha aan isticmaalay, laakiin si aad u baratid hadhud faa'iida ay leedahay marka lagu shaqeynayo round aan ka wadaa macnihii. Waxaan rabaa inaan ku keeno 70 dhibic inaan ku keenaan doonaya. Marka waxaan leeyahay quotation waxay ka durug saddex bas, maadaama saddex saddex iga soo qaadan leeyahay. Okay, xir. Waa kaasaa. Marka wixii o dhan waa soo afjaray macnihii. Haddaan rabo halkaas waxaan leeyahay marka zero baan gelinaya. Haddaan zero geliyo, enter aan iraadana, ayadana waa la mid macnihii. Marka hadda fiiri, 70kii wixii o dhan wuu gooyey macnihii, wuu jaray oo maaragtay wuxuu ka dhigay 70.33. Waa in caadi la fahmi karo, laakiin meeqay marka hore? Kow, labo, saddex, lix bay ahayd. Haddana marka round aan isticmaalay, laakiin waxa aan u dalan maxay average wey. Averageka marka haddii waataan ku dhahay ardayga 97.66, 666 uu keeni karaa. Muhiim marka ma ahan round u isticmaal markiiba macnihi. Round isticmaal kadib kusoo jiid. Laga yaaba inuu macne mataqaan marka round waatan haddaytaan soo qaadanay sida loo isticmaalay waan soo faranay macnihii. Dallada kore ku arag, waa kaasaa macnihii. Marka round aan qaadanayno, okay, round marka aan samaynayna oo round maxaa dhahay macnihi waatan macnihi mataqaana ii sheeg. Halkaasaan ka qaadanay round. Alright, dayib, tana roundiga waan u samayn karnaa sooma? Hadda waxaa lagu yidhi 70.303 milyan 333 waxaas round ayaan ku samaynaya. Equal round baan leeyahay.
Round maadaama aan soo bartay round keligaa ku siiyey micnihii, comma aan leeyahay, quotation, kadibna waxaan leeyahay 02 ka dhigaan leeyahay. Laba laba jiifar bas iga dhigan, ma u baahnaba micnihii. Sorry, halkaan waxaan ka tegay micni mataqaanaa ii sheeg calaamadii kale. Laba jiifar iga dhigaan leeyahay, waa kana laba jiifar bas iga dhigay. Saddex maba dhahay, laba jiifar iga dhigaan leeyahay, laba iga dhigay. Haddaan doono hal iga dhigaan leeyahay, halkaasaan ka bedelayaa, hal iga dhigaan leeyahay. Round aan isticmaal soo hal iga dhigaan leeyahay, hal iga dhigayaa micnihi. Shuf, adiga kugu xiran tahay, marba waxay rabtaa u isticmaali kartaa. Marka round saasay muhiim u tahay marka, oo waa taan halkaan kusoo qaadan roundigaas, laanno tanay ku timid. Hadda marka waxaan leenahay haddii waa xisaabtan round u bedel, iyadoo average aid round waa kana u bedeli kartaa macnihi. Waa markaas round aan u bedelay oo waxaan tirada badan arday waxaa keenay maalan 98 baa lagu qoray dhibic toddoba toddoba intaasuu keenay. Ku kale wuxuu keenay marka waxaas dhan marka muhiim maaha. Mid kale wuxuu keenay 88.7 intaas intaa kale marka lama aqrin. Waxaa lagu yidhi marka round isticmaal. Waxaa lagu yidhi qofki ma yaqaana si aqoon ula ku yidhi waxaan u baahanayaa waxaan dhan uma baahnin. 96.8 waa okay, waa ku filan tahay qofkaas. Sagaashan macnaa mataqaanaa ii sheeg. Si taa marka loo helo waxaa leedahay marka equal. Waxaa soo baratay maxay? Round aad soo baratay marka. Round aad marka. Round aad soo baratay, round aad tegaysaa micnihii equal round aad leedahay marka. Qoys la furay halkaasaa imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatay kadib waxaa ka dul quotation, waxaa leedahay macnaha laba jiifar la iga soo qaad ama hal jiifar iga soo qaad, uma baahnay waxaan dhan. Enter aa leedahay marka waa kana marka 96.9 uu yahay macnihii. Waxaa dhan uu isku soo wada geeyey, sagaal kaaga soo qaaday. Kan kale kusoo jiid marka waa round aan isticmaalaya. Awal meeqa ahayd? 700 7 milyan iyo 778,788. Hadda muxuu ka keenay? 88.8 oo ka keenay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayadana ay kamid tahay marka taasna averagekana noocaas ayadana ku imaatay. Ayadana u isticmaalaya maxay? Concentrate macnaha round macnaha aan ku isticmaalaya si aad roundiga usii fahamtaan. Lenna maxaan dhahnay macnihii? Waa in la helaa cadadda si loogu dhawaaqo macnihii. Waxaa lagu yidhi cadadan yaqi inta ay tahay intaasoo kun oo macne mataqaana lacaga wey. Saan u dhawaaqnay cadadda bal meesha marka intaas markaan fiirsid lagu horqoro waa la fahmaya marka. Tire billion u dhawaaqday inta macne million u dhawaaq, inta macne mataqaana tire million u dhawaaq, inta kun u dhawaaq, inta boqolley u dhawaaq, kunley iyo halley iyo boqolley iyo soomaynan ahayn. Alright, marka hadda waxaan isla fahnaa noocaas. Hadda waxaan u imaanaynaa marka sum product aan u imaanaynaa. Hore waxaan soo qaadanay sum if. Shuf, xasuuso sum if iyo sum productive iyo sum intaas way kala gedisan yihiin. Xisaabteena koo kale sum if waa cadad laisku darayo oo la shardi yeelo, leeyahay cadadda wixii ku kun ah isku kay dar, wixii 20,000 oo laga soo dhex qabanayo 2 milyan oo macnii mataqaanaa iisha xisaab laga soo dhex qabanayo. Sumna maxaa waaye? Kulli xisaabtan waxba ha ii soo wada, ha ii kala saarina, kulli isku kaygey ayaa sum loo isticmaalaa. Laakiin sum maxaan aragnay micnihii? Sum product wax la yihahda micnihii. Sum product, sum product waxaa waaye sumka oo lagu dhufanayo product, wax saarka lagu dhufanayo, total amountiga la helaya. Halkan waxaa noo qoran item, aa noo qoran itemkii la keenay. Halkan waa books iyo computers iyo printers iyo headphones iyo keyboards iyo mouse, total amountiga. Inta maxaa waa? Pricekii waay. Haddaba waxaa la rabaa marka pricekii oo lagu dhuftay, pricekii oo lagu dhuftay cadadkii ayaa waxaa leedahay marka sum product lagu dhuftaa macnihi. Halkaana imaanaysa marka waxaa leedahay marka equal sum product. Waa kan sum productigii, wax soo saarkii, sum product, wax soo saarkii wax soo saarkii marka productigii ah waa kana macnihi, waa kan wax soo saar producti waa kana oo lagu dhuftay maxay? Wixii lagu soo iibiyey oo kan ah. Enter leedahay marka wixii annaga naga baxay marka total amountiga marka meeqa waa? Inta waa kaasaa marka annaga total amountiga waa intaas wey macnihi. Si aad macnaha mataqaanaa shay natiijada u aragtaan, natiijada aan samayno. Okay, waa kaasaa macnihi. Wax kale maana samaynin. Total and sum product waxa la yidhaha waa marka wax la soo iibiyey iyo cadadka la isku dhufanayo ayaa waxaa la isticmaalaya sum product. Kombiyuutaraa soo gadatay, alaab qalabaa soo iibsatay, qalabkii aa rabtaa inaa ogaatid lacagtii aa kusoo iibsay guud ahaan. Qalabka waa fara badan yahay. Waxaa soo iibsatay monitors, taleefano, printero, keyboard, mouses ayaa soo iibisay micnihii. Waxaa rabtaa marka lacagtii guud adiga ee kaaga baxday productgaas kaaga baxday ayaa doonaysa annaga meeqaa naga gashay, ama buraad soo dejisay Ama micni mataqaanaa ii sheeg, waxaad keentay, maxaan ku idhahdaaye, qalabka guryaha lagu dhiso ayaad keentay. Marka adiga lacagtii guud ee kaa gashay ayaa le sum, laakiin waxay xisaabaysaa oo keliya productiga, kuma dhufan karta macnihii. Laakiin waxa waaye kani waxay isku dhufanaysaa, waxaa waaye sum product, waxaa waaye sum waxay kaga gedsantaa. Sum waxa waaye keliya wax la isku geynayo bas waaye, isku dhufashadii marka ma lahan macnaheed, isku dhufashadii ma lahan iyadu. Laakiin sum product waxaa waaye waa lagu dhufanayaa wey. Productaas waxaa waaye macnaha waa production waaye, waa ku dhufashadii, waa macnaha inay ku dhufatay noqonaysaa. Saa darteed marka maxaa leenahay? Maxaa imaatay marka? Waa noocaas. Haddii si kale aan u fiirno oo si manual aan u iraahdo si xisaabta usoo baxdo, hadda maxaan dhahnay marka? Equal waa kana, equal sum products. Aan ku celiyay mar labaad, equal sum product. Productigii baa macnihii productigii ayaa laisu geynaya, ayaa laisu geynaya wey. Productigii ayaa laisu geynaya. Producti marka laisu geey marka, awa productigii marka? Waa kana. Dayib, comma, pricekina aawe? Waa kana. Maxaa noo soo baxaya marka? Natiijadii ayaan rabnaa inaan helno oo productiga macnihi mataqaa anaga naga gashay 600, 700, intaan isu geysanaya marka 600, 400, 300, saas isu geynaya. Kadibna enter dhe marka. Okay, halkaan aan fiirino, halkaa comma aan ka tagnay. Equal sum product, inta badan hoosuu ku yaalla. Kadib waxaa leedahay marka productigii aad, waa kan oo lagu dhuftay, comma, qaybtan kale oo ah pricekii, qoys la xiray, enter. Marka 20,750. Si aan sax u aragnay inay qalad tahay, si manual aan u shaqaynaynaa. Fiiri meeshaan, waxaan leenahay equal 600, okay, oo loo geeyey, saa u aragtaan, 400, si manual ah oo loo geeyey. Saan si jirta maaha, laakiin bas waxaan ka wadaa inaan fahmi karta in xisaabta sax ku tahay kale. 300 oo loo geeyey 500 oo loo geeyey 700, 500 oo loo geeyey 300. Okay, I'm sorry, 600, 400, 300, 700 kaas ku jirto, 700 oo loo geeyey 500 oo loo geeyey 550, enter. Okay, maxaa qaldan? Halkaan imaaw, waxaad tirahdaa si kalaan u shaqayn doonaa. Lix samaan ku shaqaynaya, 600 oo loo geeyey 400 oo loo geeyey 300 oo loo geeyey 700. Waxaan rabnaa inaan ogaano sum product ay ku shaqaysteen sax tahay in qalad tahay. Si manual aan u shaqaynayaa, 500 oo loo geeyey 550. Halkaan imaaw, halkaan imaaw, equal sum, enter dhe macnaheeda. Sababta marka maxay tahay? Cadadkanaa ka maqan marka, cadadkan ayaa ka maqan, cadadkan ayaa ka maqan. Kani waxaa isu geyn bas waay. Intaa marka laisu geeyo priceka intaa, laakiin mid walba midaa lagu dhufanay macnaheed, kan uu ku dhufanayay. Sida kale haddaan u sameyno marka, taa waxaa waa sum isticmaalay. Hadda waxaan leeyahay equal 600 oo lagu dhuftay calaamadda shift, waxaan qaadanaya lambarseed noo soo hayo, lagu dhuftay maxay? Shan, enter, 3000 ay ku timi taas. Kan kale u imaaw, 400 equal 400 oo lagu dhuftay 10, 4000 ay noqotay. Halkaa imaaw. Okay, equal 20 oo lagu dhuftay 20-kaas maxaa waaye? Waa 20 computer oo lagu dhuftay 300 min 300 aan kusoo iibsanay, 600, 6000. Okay, equal sabca toddoba shan headphones, shan headphones oo qiimahoodu uu yahay oo lagu dhuftay, okay, 700, 3500. Okay, tan kale imow, afar keyboard oo qiimahoodu uu yahay min 500, afar keyboard oo qiimahoodu uu yahay min 500. Waa sorry, equal aan ka tegey, xaggaana laga isticmaala ka tagtay marka qaarkood. Markaas leedahay equal 2000. Mouseka u imaaw marka, equal, waa the manual baan ku shaqaynayaa, equal 550, waxaa waaye Shan oo mouse ah equal shan xabo oo mouse ah oo lagu dhuftay 550 equal. Hadda waxaan rabaa marka inay cadaddan soo baxdaan doonayaa. Marka tan inay soo baxda, tan maxay ku soo baxday? Keliya waa intaa keliya sumta aan isticmaalay. Hadda waa iska masixi kartaa marka, uma baahnid. Tan waa soo aragnay markaa zero. Hadda maxaan u baahanahay? Intaa markaan isu geeyo inay intaan ii soo baxdo, anoo isticmaalayo sum clearka isticmaalayo. Equal sum, kadibna waa kana intaan kasoo bilow. Hadday noqonayso waa qalad. Okay, halkaas qaladaa ku jira. Marka aan iska hubinno qalad ku jira macnihii. Halkaa maxaan dhahay? Ko maxaan ku dhuftay macnihii? Okay, lix ayaa waxaan ku dhuftay maxay? 600 shan aan ku dhuftay saddex. Okay, kan waxaa iri macnihi mataqaanaa ii sheeg. Halkaa imaw, 410 aan ku dhuftay. Okay, halkaas imaw, 300 waxaan ku dhuftay 20 waa okay. Xaggaasaan ka eegaya, halkaas ka aragtaa macnihi mataqaanaa ii sheeg, halkaasaad ka fiirinaysaa macnihi. Halkaan imaw. Okay, shanaan ku dhuftay macnihii, 700 ay noqotay, sax? 3000 iyo waxay noqotay iyo 500. Halkaan imaw, shan afaraan ku dhuftay waxay noqotay. Okay, halkaasi waxaa waaye shan lagu dhuftay saddex waay. Halkaa meesha aan ku dhuftana afar aan leyna aanan jirin micnihii. Okay, waa halkan waxaan iri 500 waxaan ku dhuftay afar aan ku dhuftay. Shuf, saddex halkaas ay noqonaysaa. Marka halkaas saddex ay noqonaysa, xisaabtan isbedesha laga rabaa. Marka saddex dhe marka enter, soo soco marka. Ayib, halkaas waxaan leeyahay halkaas lixay noqoto sooma? 20 lagu dhuftay 300, 600, 700 ay noqotay, 1500 ay noqotay. Very good, 1500 ay noqotay. Halkaanaa dhiman marka, halkaasaa la rabay inay macnu taqaana ii sheeg shan boqol iyo, okay, 550 equal marka 550 lagu dhuftay times adoo shiftiga isticmaalayo shan macnihi. Alright, halkaasoo qaladkii jira. Dayib, meeqay noqotay? Nice. Halkaa imaa marka, halkaa markaa imaatid isu gey marka. Hadda marka halkaas maxaa ka qaldan? Shan. Okay, very good. Halkaa imaa marka, hadda isu gey marka. Waxaa la rabaa inay intaan soo baxdaan doonaynaa. Markaan u shaqeyno si manual aan u shaqeyno gacan ah. Equal sum, kadibna isku wada qabo, xir marka ku dhufo. Marka waa kaas, marka isku si bay soo baxday, saa u aragtaan, isku si waaye. Alright, kana midabkaasi marka sum product maxaa waa? Marka productigii ay kuugu dhufanaysaa, laakiin sum caadi ah productiga kuma dhufa karto macnihii. Sum caadi waa isugeyn. Sum ifna maxaa waaye? Isugeyn la shardi yeelay oo intaas. Countina maxaa waaye? Waa cadad keliya oo loo baahay inta god ay waxaan yihiin. Count ifna maxay tahay? Cadad la rabo oo qaas ah in la helo inta boqolkii intay tahay, haddii a ay yihiin wixii a ah haddii. Okay, waxaan u malaynayaa insha Allah biidni illahi kariim inaan si wanaagsan cashirkeena loo fahmay ayaan rajaynayaa. Waana cashir aad iyo aad u muhiim u ah runtii, oo aad iyo aad muhiimadiisa u leh, qiimihiisa iyo maxaan ku dhahay qadarintiisana leh. Biidni illahi kariim in lagu laalaabtana u baahan, waa halka dhibaatada ka taagan tahay ay dadku isku wada hayaan. Marka cashirkeena maanta waxaan rajaynayaa inaa maaragtay aad looga faa'iidaystay insha Allah biidni illahi kariim, uuna ahaa cashir runtii maaragtay aad iyo aad u muhiim ahaa, arday fara badanna ee runtii dhibaato u arkaysay oo dallaadkaasi ama formulaha dhibaato ay ku haysay. Laakiin waxaan u malaynayaa insha Allah inuu hadda aad u kala saarsaaran yahay formulaha, oo macnaha wixii hadda ka dambeeyo haddii count if aa aragtid iyo count faraq u dhexeeyo, sum iyo sum if haddaa aragtid faraq u dhexeeyo, product oo ah multiplication. Sum ifna waxaan dhahnay micno taqaanaa isheeg waa intaasoo sal meel ay ku jiraan ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa isu geysaa keliya intaa cadadda intaasaan u baahnaa, wixii 100 ah isu geey, wixii 50 ah. Ama count ifna waxaan dhahnay waxaa waaye ayadana sidoo kale waxaan u baahannahay inta qof ee 90 haysata, inta qof ee 100 haysata, inta qof ee gradeka A haysata ayaan u baahannahay. Marka dadkii lagama saari karo 20,000 oo qof, ma dhihi karta grade K ayaad adigu maaragtay ama inaan maanta o dhan mid ah waxaan isticmaalayna. Marka count if baan leenahay daa'iman. Count waan naqanaa, ifna waxaa waaye waa la shardi yeelaa. Sum iyo sum if hadda marka waxaa kala fahmi kartaa Count iyo count if, sum iyo sum if. Macnihi product waa naqaanaa, waa isku dhufasho weeye. Maximum oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg cadadka ugu badan oo kan ah, kana waa natiijadii. Minimum cadadka ugu yar waa kana, ka ugu yar natiijadana waa kana. Today oo taariikhdii ah macnihii, markaa taariikhda isticmaalaysa waxaad isticmaalaysaa today. Halkaa now waxaa waaye waa taariikhdii, waqtigii. Countna waxaa waaye waa cadadkii saan kuu sheegay oo kale, cadadkiia macnihi mataqaanaa ii sheeg la xisaabaya oo la tirinaya oo inta cadad ay tahay: kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, okay, afar, shan, lix, toddoba, sideed, okay, sagaal. Sagaalka saas kusoo baxday macnihi. Laakiin count if maxay dhahnay? Cadad mucayana la rabaa macnihii, wixii 30 oo kale ah, wixii 40 oo kale ah ayaan isticmaalay. Roman waa ereyo la bedelaayo iyadoo numbera lagu siinaya, kadibna roman u bedela lagu leeyahay, waad u bedeshay. Trimna maxaa waaye? Copy ka samee waaye. Upperna waxaa waaye ereyadan waxaa waaye waa small letter, upper u bedel lagu yiri, upper baad ku bedelaysaa, equal upper. Waa kana natiijadii. Kana waxa weeye waa lower oo lowerka capital lagugu qoray, small u bedel baa lagu yiri, lower baa isticmaali doontaa. Proper waxaa waaye hagaaji, kani a waaye small, haddana dhexda waxaa uga jira capital, small uu ku bilowda capital. Sida loo hagaajiyo waxaa la qaadanayaa proper baa oo property ka timid, kadibna macna taqaana isha waa la hagaajinayaa. Saasaa macna taqaana isha loo. Intana waxa weeye repeat. Waxaan kusoo sheegnay maxay tahay unitkii, inta macna mataqaanaa ii sheeg uu charterka uu la egyahay, cadadda intay leegyihiin. Haddii uu yahay 30 wuu ka dheeraanayaa, haddii 40, 40, 200, saas macna mataqaanaa charterka. Roundna waxaan dhahnay waa taan dhahnay ereyada macnaha xisaabta marka ay pointa wixii xag ka jiro dhan sidaa usoo koobi lahayd micnihii oo hal ama laba aad uga dhigi lahayd. Tusaale waxaan dhahnay oo kale 95 arday keenay dhibic, markaas wuxuu wataa 96666.444. Kaas marka round loo isticmaalaa micnihii, oo waxaa leedahay equal round aa leedahay, kadib aad ku keenaysaa micnihii. Concentrated waa sheegnay micnihii, waa maxay macnaha mataqaanaa? Laba meel ama laba cell wax kala jira sidii aad macnaha mataqaanaa u samayn lahayd ayaa waxaan leenahay ayaan u kala keeni lahayn. Ayadana waxaan leenahay concatenated ayaan leenahay, oo salkan wax ku jira iyo halkan wax noo yaalla ayaan halkan ku wada qornay. Waa kana marka kani meel buu ku jiraa, kana meel buu ku jiraa, kana meel buu ku jiraa. Lenna maxaan dhahnay macnaha mataqaanaa isheeg si cadadda lacagtan ugu dhawaaqno ayaa waxaa la isticmaalaa len la isticmaalaa. Averagena waa naqaanaa, waa celceliskii. Haddii average uu tirada ka batay oo dhibicda xag ka badatayna isticmaal round, aad soo aad oo round ku macnaha ku dabaq micnihii. Sum productna waxaan leenahay waa wixii aan soo gadanay qaayimadan item, waxaa wixii aan keensanay waa productkii, kana waxaa waa wixii la soo iibiyey iyo qiimihii lagu soo iibiyey. Marka cadadda guud oo lacagta laga baxda waa 20,750. Marka waxaa la isticmaalayaa sum product. Marka waa inaa kala fahamtaa sum if iyo sum product iyo sum, waa inaa kala fahamtaa insha Allah. Count iyo count ifna waa inaa kala fahamtaa insha Allah. Waxyaaba kale waan socdaan biidni Illahi kariim. Cashirkeena maanta waxaan rajaynayaa insha Allah waa cashir aad muhiim u ahaa in laga faa'iidaystay oo wax badan oo runtii ardayga ama qofka ka qaldana oo uusan ku shaqayn karin ama uusan arkin inaan lagu shaqaynaynin inuu maanta oo hadduu cashirkan uu insha Allah soo gaaro inuu maaragtay fahmi doono ama uu ku shaqayn doono insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, billahi towfiiq.